Geesilihi dhalan waa waqal xorriyaduye laga jirin wadeecada inta waasac loo dego waqti laguma qaateen, laguma qaateen. Haddii aan wadani jirin wadna geesilihi dhalan waa waqal xorriyaduye laga jirin waxyeelada inta waasac loo dego waqti laguma qaateen, laguma qaateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, caawa aalaab nooga baratay barnaamijyada wacyigelinta iyo wadanidda. Caawa maxaan kusoo qaadan doonaa? Caawa ciwaankeenu waxaan kusoo qaadan doonaa sidaas shaashadda ka aragtaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sifaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre ay iskaga eg yihiin ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waana qaybtii shanaad ee wejiga shanaad ee qarsan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lahaa. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaan insha Allah idin cabirno, aan ku wada qaadano afar qodob ka badan laga yaabe, laakiin afar qodob ayaan caawa insha Allah soo qaadanayna oo iskaga mid ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo aan ognahay inuu ilaa hadda dhibaatada dalka ka jirtaahay aabbaheed uu yahay halkii ay ka soo aloosantay. Dad baa waxay jecel yihiin inay taariikhda been ka sheegaan. Taariikhdu been lagama sheegi karo. Maxamed Siyaad Barre qof walba waxay uu haa way og tahay, nin dalka waxna u qabtay, laakiin intuu burbur geystay ayaa ka badan. Maxaa waaya burburku ilaa hadda saameyntiisu waa ay jirtaa, waxyaabaha uu dhisay ama uu qabtana ilaa hadda way jiraan, labaduba way jiraan, laakiinse waxaa ka daran wax walba nafta bini'aadamka. Dadka Soomaaliyeed wuxuu uga tegay hoog iyo halaag. Haddaba caawa waxaynu soo qaadan doonaa waa maxay afarta qodob ee Maxamed Siyaad Barre uu kaga eg yahay ama talooyinkii Maxamed Siyaad Barre markuu isla ahaa waa lagu guuraysa ama way shaqeeyeen hadda la adeegsanayo, ama tabooyin haddaan si kale u yidhaha tabo Maxamed Siyaad Barre uu adeegsan jiray oo haddana hadda dib loo curiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu adeegsanayo. Caawa ayaanu qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Annaga waxaanu waa laga yaabaa inay ka badan yihin, laakiin waxaan soo qaadanaynaa afar qodob oo uu kala mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala mid yahay Maxamed Siyaad Barre. Afartaasoo ah afar dadka Soomaaliyeed aanan wanaaggooda aan xeeraynin, balse ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee lagu run ahaantii la arkaayo inay yihiin in tabahii Maxamed Siyaad Barre oo hore ugu fashilmay dalkan inay afarta qodob ay yihiin. Marka insha Allah waxaanu taas ayaanu soo qaadanayna annagoo dhanaandhirinayno ujeedadeenu tahay bal inaynu fahamno isla markaasoo haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV alaba nagu baratay barnaamijyada wadaniyadda. Waa qayb ka mid a wadaniyadda oon leenahay dadka Soomaaliyeed taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu kama bedeli karto. Caawa Axmed aniga ma bedeli karo, sawir cusubna uma samayn karo. Waxaan ogsoonahay dad Soomaaliyiin ogsoo yihiin ama hadda socotaa burburin nidaamka dowliga ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu baxaye ma wuxuu ka tegey dowlad dhisan buu ka tegey dal uu 21 sano kusoo baashaalayay, soo doono ka yeelayay, soo rabo u galaayay, cidduu raba dilaayay, cidduu raba xiraayay. Waxaa dhacday inuu markii la iskugu soo galay magaalada Muqdisho ay gaartay ilaa ay xabaddu soo gasho madaxtooyada, xafiiskiisii ama gurigiisii qolkuu jiifanaya xabadda rasaastii soo gasho, inuu intaas sugaayay. Dalku muxuu dhacay? Muxuu dhacay dalku? Taariikh maamaha uu ka tegi jiraa jirta oo ahayd oo weligii uu ku khudbay jiro dhihi jiray: kama tegi doono dad, kama tegi doono dalse waa ka tegi doona. Taasina waa uu ka dhawey. Waxaan arkaynay imise kunoo wiil ayaa ilaa hadda u dhimanaysa. Haddii Maxamed Siyaad Barre waddanka uga tegi lahaa deganaan qaboobay uu xukunka sidii sharaf la ku wareejin lahaa, ma maanta dadka dhintaa dhiman lahaa? Ma maanta dowlad la'aanta iyo daciifnimada iyo dhibaatada aanu ku jirno ayaan ku jiri lahayn? Ma dagaaladii sokeeyaan waddanka dhici lahaa? Ma gaajadii baahsaneed oo kumanaan kun ee Soomaaliyeed dishabaa baabiileed? Ma xisbiyadan ururadan siyaasi xisbiyadan argixisada ma waddanka jiri lahaa haddii waddanka xukunka uu si nabada ku wareejin lahaa? Waa maya. Ma isku diidanaha marka haddii uu sidaas ahaa in Maxamed Siyaad Barre ilaahay hadda mas-uuliyaddeeda uu qayb ku leeyahay, isagoo maanta naga hooseeya uu mas-uuliyaddeeda ama dhibaatadii dal ka dhacday uu qayb ku leeyahay? Ma la dhihi soose laftoodu qayb kuma laha saraakiishii qoysahaan la qaybsada qorshahaas?
Dadka qaarkood waxyaabaha qaarkood waxaa lagu amraa la yidhahdaa ama ay cabiraan inay sheegaan, Ilaahay baa og. Suuragalsa ah in beesha uu ka dhashay ay ahayd beesha keliya, beesha uu ka dhashay ay sababteed lahayd inuu Maxamed Siyaad Barre oo madaxtooyada loogu soo galo aysan ogolaanin inay xukunka dhiibaan xukun jeceel dartiis. Tii hadda lafteedii ma muuqataa oo mid soo socota hadda ma tahay? Caawa waa qaadan dhigayna insha Allah. Haddaba intii yareedu soo socotay waxaan uga soonahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xukunka lagu wareejiyey si nidaama qurux badan. Mas-uuliyiintii kaga horreysana labada gacmood iyagoo ka haya ay gacmaha inta ka qabteen yidhaahdeen jir oo joog. Balse ma laga yaabaa inuu xilka qumaatigaas uu ku wareejiyo? Waa ogsoonahay maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo Soomaaliya kama soconayo. Waana u dhammaatay. Dadka Soomaaliyeedna waa ay fahmeen si kartidarridiisa, awooddarridiisa iyo shaqaxumadiisa. Haddaba ma laga yaabaa in isaguna uu noqon doono nidaamkii adeerkii maray, mase wuxuu noqon doonaa mid ka duwan? Ma wuxuu noqon doonaa taariikhda aabihii adeerkii maray inuu noqdo? Hadda waxa ay ku socoto waa sifihii burburka iyo sifa wuxuu ku socdaa inuu intii jirtay baabi'inayo. Maxaa noo caddaynaya inuu taas baabi'inayo? Waxaa noo caddaynayaa Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka xilligii gebagabada ahaa waxyaabaha ula soo caanbax waxaa ka mid ah, kow ka mid ahayd inuu saraakiisha beelaha uu la dagaashan yahay uu saraakiishooda xilal ka qaadi jiray. Xaqiiq waa saraakiisha xilalka ayuu ka qaadi jiray beesha uu la dagaashan yahay ama dadka saraakiisha ah oo magaca leh, waxaanu ku bedeli jiray dad qabiilkiisa ah. Bal xaggee ka dhacday? Hataa taas keliya maahan, adduunyada waxaan ka dhicin inuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Waxaa ka mid ah, fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxa uu gaaray adduunka Carabta uga xun. Carabta annagu meesha ay gaareen annaga meel ka xun aan gaarin. Boqortooyinka Carabta waxaa la yidhahdaa wax walba qoysaska boqortooyinka isku xeeriyey, laakiin inaan ka xumayna caawa idiin sheega, dhegeyso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waa Maxamed Siyaad Barre ahaa. Walaalkiis la dhashay ay isku hoyo yihiin na wuxuu ahaa, mataqaanaa, walaakii la dhashana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo weligiis aana dhicin, Cabdiraxmaan Jaacan Barre, asna waa naga waa dhintay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilkiisa ahaa Maxamed Siyaad Barre, Masar Maxamed Siyaad Barre. Adduunyada ma ka dhacdaan ku yiri qoys saas waddanka dhan u haysta? Ilaa hadda lagama helaya, taariikhda lagama helaya. War waa laga xishooda, Khadaafi xataa ka xishooda. Annaga marka waxaan leenahay dad dhaqankaas lahaa ayaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ah. Dhaqankaas ayuu lahaa. Soomaaliyana wuxuu kaga tegey nabar aan dhammaan. Wiilka caawa ku dhintaan ku dhahay Saylac, Lowi Cadde, cirifka Soomaaliya cirifkeed ku dhintay, iyo wiilka Doola ku dhintay, iyo Kenyaatiga wiilka ay dilaan Bilaxa ay ku dilaan oo Kenyaatiga ku dilaan ama xuduudda beenta ay jeexdeen ay ku dilaan, mas-uuliyadda Maxamed Siyaad Barraa iskale. Maxaa waaye? Dal kama tegin, wuxuu ka tegey dal dayacan buu ka tegey. Dowladdan waa tan ilaalisa dalkii. Ma wuxuu kaga tegey dalka dowlad buu kaga tegey? May, kagama tegin. Dalkuu burburiyey, dowlad la'aan uu kaga tegey dalkii. Saasa qaaquulka siyaasadeed uu galay, ilaa hadda waa ka dabaalalaya. Marka tani hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan arkaynaa inuu qaaquulka siyaasadeed hadda wado, oon arkayno in safihi Maxamed Siyaad Barre oo burburinta ahaa oo uu jeclaa inaa xukunkan uusan wareejin oo si nabad isugu wareejin, inuu safihi xil wareejinta isugu soconay ku socdo sifa mitidnimo ah. Aan arkayno in ciidamo tiro badan Maxamed Siyaad Barre ciidamo dadkiisa ama qabiilkiisa soo dhawo meeluba u badnaa, saraakiisha ciidamadiisa dadkiisa ama familkiisa ama qoysaskiisa hoose ayuu wuxuu ka wada buuxiyey. Ani hadda waxaa taliya ii ah, mataqaana, Aadan Cali Ashkira ma taliya ii ah. Aadan Cali Ashkir xogeen u ahaa, fiiri, waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Caawa waa dhinta, Allah u naxariisto, laakiin nin fiican uu ahaa. Wuxuu qabay Faaduma Maxamed Siyaad Barruu qabay. Anuu taliya ii ahaa ninkaas, waxna ma qorin, waxna ma akhri jirin. Hergab hadduu ku dhaco Switzerland u aadi jiray, hargab hadduu ku dhaco Switzerland u aadi jiray. Dad saasa horta fiiri. Marka qabiil ahaan, beel ahaan haddii la yidhahdo beeshu ka dhasho waa beesha keliya ee dowladnimada, fahamka dowladnimada si qaldan u fahamto. Waxayna ugu abuureen weliba, waxayna bareen dhaqan xun oo haddaan oo waxyaabihii laga dhaxaa waxaa ka mid ah musuq xun oo nacsimo ah. Nolosha dhanba waxay ka fahmeen in xoolaha dadweynaha dowladda la cuno ayay nolosha dhan ka fahmeen. Aduu hadda ma aragteen beeshu ka soo jeedo oo daara dabaqyaal? Ma aragteen? Waa beesha Marixaan tusaale ahaan, yaanba aan geeda aan ku gambanay. Beesha Marixaan ma ku taqaanin guryo iyo dabaqyo iyo daara iyo ganacsi ay leeyihiin? Ma ku taqaanin? Maya, ma yaha guddigood maleeshiya ahayn. Waa dad wax soo baran, askari u wada badnaayeen. Ilaa haddana sidii waay sida loo askareyna. Marka waxay barteen inay ku dhex noolaadaan dadka dhiiggooda, ku dhex noolaadaan dadka dhiiggooda dushooda inay ku dhex noolaadaan. Hadda ayagu maleeshiya badan nooga sameeyey. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre yaa ka ciidan badnaa? Cid ka ciidan badneed ma laha.
Afrika dadka u xoog badan oo ahaa yaa kala furfuray. Wiil ka yimid Gado ma Xamar wax ka tiri karaa? Maya. 5000 oo wiil ka keenay Gado, 10 wiilaa eryanaysa. Maxaa wacay? Deegaanka ayaa warba kaa helinaya. Ka soo tagtaas musuqa. Marka waxaan ka hadlaa musuqa oo asaga bartay. Macnaha hadda kama hadlayo, Ilaahay nooma keeno fitna dagaal, nooma keeno, laakiin nidaamka ku socoto waa wax imaan kara waay. Balki Maxamed Siyaad Barre sidii loogu bixiyey in lagu bixiyey imaanaysa haddii uu nidaamka dawliga ama dariiqa dawliga ee Maxamed oo loogu talagalay in amnigu iyo dowladnimada lagu wareejiyo haddii uu waayo, waa imaanaysaa taas. Musuqa oo lagu faano, fiir, waxaa arkaysaa xilka dowladnimo oo lagu tagrafalka ahi ay tahay weliba si aan gambasho lahayn hantida shacabka loo cuno. Nidaamkaas waa nidaamkii dhaxalka xun oo Maxamed Siyaad Barre nooga tegay. Xil la dhiibaa in la dhaco oo la boobo waxyaabaha uu nooga tegay oo hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo dhaqankii isaga laftiisa uu soo manguuriyey. Dhaqanka saraakiisha ciidanka ahay qabiilkiisa lagu bedelina waa nidaamka uu soo manguuriyey, waa dhaxalka uu hadda aan ka arkeenno. Xilalka dowladda oo si la'aan loo wada qaato. Hadda waxaa arkaysaa wax alla wixii agaasimayaal ah ayagunbaa isku tahay, waa beeshi. Marka waxaa waye waa wax qaab aad iyo aad u liito waa. Waxaa kaloo jirta adeegsiga odayaasha, odayaal beeneedka. Fiiri, waxaad arkaysaa brobagando been ay abaabulaan, nidaamka ay ku shaqaystaan brobagando beena. Dadkaas waxaa waye brobagandada haddii isu socon, maxaa waye brobagandadu tabaray ka dhigtaan. Hadda waxaan ku tusaa odayaal meeshaan idin maqashina. Bal ninkan weliba waxaad arkaysaa dadaad isleedahay ninkan waa culumo ama ninkan waa wadani isleedahay, ayaad waxaad arkaysaa inay yihiin dad daciif oo si sahal oo maarata ugu shaqeeya, maarata ii sheeg, loogu shaqe ayagoo adeegsanaya dadan ku hayb ahayn, laakiin mar walba dadka Soomaalida isleeyihin waa dad runta u dhow oo dad ehel u ah wanaagga la yidhaahdo dadka lagu xanto ayay soo dhoweystaan si markaas loo u sameeyaan brobagandada ay rabaan u fuliyaan. Bal hadda waxaan rabaa inaan muuqaal idiin soo qaado. Muuqaalka idiin soo qaada waa dad ka mida dadka ay dadka Soomaalida qaarkood leeyihin armay dad fiican wax fiican sheega ay yihiin. Wallaahi laakiin waa dadka u wasaqsan, waa dadka u wasaqsan ay ka mid yihiin. Yaa waay caawa ila yaabaysi. Xaqiiqdan runtana lagama gambado oo runta waa la sheegaa, Ilaahay baa kugu jecel. Waxaan arkaynaa dad aad xataa aad laba wajiilayaala caawa wuxuu ku hadlay tawarka maaha, laba carablayaal waay. Bal ninkan dadkan iga dambeeya fiir, kuwaan foosh xunna, bal fiir kuwaan maarata yah odayaashaan adiga maarata odayaal Soomaalidan kale fiir, qabiilada kale Soomaalida ka raadi, odayaal saan oo kalaa oo inta meel soo fiirsta been isku marqaato kaca maarata weli waa kaadinjaasyaal waaxid, waa dad oo maarata isha aan maarata lahayn. Marka propagandadii lagu shubtay maarata ayaa u shaqaynaysa ayaga. Marka waa been ahaanna waa ku xiirasiin, laakiin waa la adeegsadaa. Waxaan arkaynay marka dadka saan oo kalea propagandada marka waxyaabaha ay cogsadaan ay kamid tahay propagandadaasi, waxyaabaha ay cogsadaan Maxamed Siyaad Barre dhaxalka uu ka dhaxlay ay kamid tahay inay adeegsadaan kooxo ay u arkaan bulshada magac ku leeyihin laisleeyahay ayay markaas inta dhaqaala siiyaan ayay waxay sameeyaan si propagando iyo magac iyo waxay ugu raadsadaan. Haddaba marka waxaan arkaynaa in shacabka Soomaaliya laakiin uu ka dhiifoon yahay waxa jirana ay ka warqabaan lana socdaan oo maanta aysan hayn dadkii horena, dadkii aysan hayn bulshadaad jirtaan, bulsho cusub aysan bulsho cusub oo dhiig firaasha oo aan la qaldi karin. Adduunyadan teknolojiya ka socota meel walba oo qof walba waxay fahmaysaa waxa runta ka ah, beena lama abuuri karo. Waxaa arkaysaa muuqaallo, xataa waxaa arkaysaa iyagoo tabar ka raadinaya baraha bulshada muuqaallo waxba aan ka jirin oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa eber eberte ama aanan waqtigaanba dhicin ayaa waxaa lagaga dhigay wax cuseyba. Waxyaabahaasi tabar ka raadiyaan. Waxaa kaloo arkaysaa YouTubeyo inta la samaysto markaas laisku daya bal in propagando lagu sameeyo dadka sharafta leh oo dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo wanaagga saaxiib ah. Marka tabahaasoo dhan waa tabihii Maxamed Siyaad Barre iyo dadka qabiilo la iskugu diro. Tusaalahan qabiilada la isku diro. Hadda waxaan arkaynay Hirshabeelle. Hirshabeelle waa qodobka shanaad abiga maqnaa waayo. Hirshabeelle maxaa ka dhacay? Waa beelo walaala oo nidaam dhistay oo dowladdii ka horreysay ayaga ay dhiseen oo awood qaybsi la qaybsaday oo la yidhi haddii madaxweynaha qaadanaysa caasimadda anaa leh, caasimadda hadaad qaadato madaxweyne anaa leh. Nidaam saasoo wanaaga lagu heshiiyey fadqalla ka abuuraya. Maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan qaaquulkaas in ayaga laftooda iska sii jeediyaan buuqa ayna ka faa'iidaystaan. Taasi marka waa dhaqankii Maxamed Siyaad Barre lagu yaqiinay oo aan gambashaa lahayn. Insha Allah bal markaan waxaan rabaa inaan u yeero qaadkii inaan galno insha Allah dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta Soomaalinimadu ku weyn tahay, bal inaan insha Allah Aan qaadadka aan insha Allah aan galno si aan oo noola qaybsan bal aaraada iyagana ay ka qabaan Maxamed Siyaad Barre nidaamkii uu lahaa ee in hadda uu kaarkii iyadoo 2020-ka ee ayaga kaarkii noo soo qaateen oo Maxamed Siyaad Barre aad moodo in hadda noola adeegsanayo kaar gubtay oo Maxamed Siyaad Barre eber ebertii uu ku qaraabtay iyo filin hore u dhammaaday. Marka waxaan rabnaa bal markaan inaan qaybgalada u horey u yeero. Alow saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo maasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brother, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena waa la socotoo malena. Magacaada iyo halkaa joogto adoo maasan.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir, soo dhowow. Aad iyo aad oo maasan tahay. Barnaamijka waa la socotaa malena, Cabdiqaadir.
Si fiican.
Horuw gal barnaamijka. Maxaad is leedahay astaamahan aan soo astaamaha oo lagu garto Maxamed Siyaad Barre dhaqankii uu ku dhaqmi jiray ayaa shan ka mid a ayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo la soo baxay, asagoo burburinaya tusaalaha nidaamka dowliga ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay nidaamka dowliga asagoo burburiyey oo waddanka dowla ka jirin buu ka tegey. Waxaa kaloo ku dhaqmaya nidaam kaloo musuq maasuq baahsan oo saraakiisha ciidanka inta la bedelo saraakiil asagoo qoyskiisa oo weliba aanan hore aanan shaqo u aqoonin garaadaha lagu taxo, isla markaasna meelo loo dhiibto xerooyinka ciidamada iyo meelaha uu isleeyahay muhiimka ay u yihiin ama dhaqaalaha loo dhiibo. Saddex, in lagu faano xilalka dowladda oo xilalka dowladda inta la qaato isla markaasna lagu tagrafalo hantidii qaranka. Adeegsiga odayaal inta badan siyaasadda ama isiga bulaaliya oo danahoisa ka shaqeeya, kuwaasoo inta badan odayaashaas u adeegsada inuu mar walba brobaganda been u sameeyaan. Iyo shan, iska horkeen beelaha Soomaaliyeed oo waxaan arkaynay oo ugu dambeysay beelaha Soomaaliyeed sida beesha Xawaalda iyo Abgaal inuu hadda iska horkeenan rabay, beela Soomaalida hore iskaga horkeen. Marka shantaas sifo, sifooyinkaas shanta ah inay ka badan ahaysan oo suuragal ay jiraan. Shantaas sifo, sifihii Maxamed Siyaad Barre oo hadda kaarkeedii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo qaatay, maxaa kaaga baxay, brother, adoo mahadsan?
Horta Maxamed Siyaad Barre sifadiisu waxay ahayd sifa iska inaba caadi aan ahayn oo il dhaqaalo oo dhan dadka kale waa laga xalaaleeyey. Hadda shaqada la bilaabay shalay waa arkaysay taliyayaashii ciidamada dhan qoyskiisu ka dhigay. Waxaa la yidhaahdaa isku dirka iyo kala dilka iyo beenta iyo propagandada wax aan jirin ee la sheego waa la qabtay la yidhaahdana iskaga mid ay ahaayeen.
Waa garta.
Kalluunka ha la qaso ha la dhahay, beeraha ha la fasho.
Madfacna waa kugu socday.
Bangigana waxaa laga dhisanayay, maxaa ku rahdaa, booli qaran.
Waa garta.
Hadda maxaan ku rahdaa, waxaan ahay nin wanaagsan, dalka horumaran gaarsiinaya, waa sifadii oo dictatorka la soo celinayaa, waa in 2 sano lagu daraa, markaasaan wax samayn doonaa. Waa beenta. Beenta ayay isaga mid yihiin. Waxaa kale oo jirto in hadda inuu ka wada qalalaasay Hirshabeelle dhexdeeda. Waxay la micno tahay dadkii uu isku jiri jiray, beelihii uu hubka isugu dhiibi jiray. Intaasoo dhan waxaa dheereyd shaatiga dowladda oo dadka lagu dilo. Hadda wuxuu isticmaalayaa awoodihii siduu usoo noolayn lahaa, walow taasi aanay hadda Soomaaliya ka jirin oo Soomaali indhaheeda furtay geeska gees meesha uu joogaahiba ay tahay meel lagu soo dhaweeyey oo madaxweyne Soomaaliyeed gurigii Soomaaliyeed ka dhisan yahay. Laakiin haddii dagaal la yidhaahdo iyo dhibaato uusan midow wax ku keeni karaa aysan ahayn.
Laakiin shalay tii taagnaa tahay, shalay xukun jecel ay ahaayeen, haddana xukun jecelkii aad arkaysaa.
Waa isku meeshii waa hadda markaad Hirshabeelle qasto oo aad meesha kala qasto oo aad gobolladii waqooyi xildhibaanadoodii qasto oo aad meel kasta lugaha la gasho oo aad saraakiisha ciidanka iyo qeyb qeyb isku hayb ah ka dhigtid, waa dee qayb ka mid ah kii nooci. Farmaajo awoodii Maxamed Siyaad Barruusoo kaleeto lahayn maahane, waxba kama duwana.
Waa garta.
Waxba kama duwanaan dhihi karaa. Waa hadda ayuu shaarkii isku joogii rabaaba inuu tasho. Intii hore dimuqraasiyadda lagu soo doortay wuxuu u maleeyay in dadka dhaniba rabaan oo maaragtay sida uu waxkooda ay fiican tahay. Haddana waxaad dareemaysaa maanta Xamar qof walbaa hibatanku ka haystaa. Marka ayaan darada haysato waxay tahay kama uusan fikirin sheekadan nin baa ku hungoobay. Haddii dadka aa isku diraysid, dhaqaalaha aad bixinaysid, dhibaatada aa abuuraysid, kala qaybinta, kala qoqobka, barnaamijyada aa wadid ma shaqaynayso.
Hadday shaqaynaysona ninkaa xoog badan oo dalka geeska gees haysta, isagu wuxuu uga duwan yahay shaatiga hadda shakow, laakiin wuxuu uga duwan yahay tani ma ad tan awooddii ninkaasi lahay ma leedahay isma weydiin. Wuxuu rabaa inuu kusoo hore ka tasho. Maanta mushkiladda Soomaaliya uu ka dhex wado waa beentii adaa jiro adiga qabiil waa la duugay, waa ogeed wixii la dhihi jiray, qabiil waa la duugay. Qabiilkiina bangigaa loo fasaxay, boori qaranay wada dhisteen beeraha
Laakiin haddana soo guryihi ay dhisteen kama cararno ayagoo laftooda cabdibileenaas waddanka guryihi ay dhisteen bilaqadaha.
Waxaasi waxay noqotay dee wixii aad xaaraan ku keenta xalaal, xaaraanta intaad cuni karto ku naaxi karto waa in yaroo jir. Waxaa kaaga daran waxaasoo dhan shaatiga dowladda lagu diri jiray. Hadda caburintii iyo diinkii iyo waxaad moodaa inuu soo celiyo taliyo dhan oo meel jooga oo shaqaynaya halgamayay ayuu xilka ka qaaday. Markaasuu isoo la ordo nin qabiilkiisaa geeyey ilaa Maraykan soo jiido. Maxay ku kala duwan yihiin? Awooddii waagaas ninkaasi lahayn isan lahayn maahane, tabkii uu hadda shaatigeeda
Waayahay, Jaziiro waqtigu dhici rabay waxaa ka mid ah inuu xasuuqii Jaziiro ka bilaabay. Ma imaan doontaa taasoo kale? Ma sugi karaa? Maxaa waaye dadkan waa arkaysaa dad habkii xukun jacaylkii ood arkay halkaasuu ka bilaabay, dad xasuuq guryaha kala baxay. Inay taasoo imaan doonto maslada ma imaan karta maslada?
Maya, dadka Soomaaliyeed maanta ayagaa dowladnimo rabo. Waxaa u fudud shuruuc badan. Dadku dalku dastuuruu leeyahay maanta. Markaas dastuur ma lahayn. Ninkan Maxamed Siyaad Barre dastuurka meeluu iska dhigay because qodobo qabanayaa jiray oo doorasho xor baa laisku dooranaya.
Oo kan hadda dastuurku ilaaliyay ma ii sheegi kartaa kan dastuurku ilaaliyay dowlad?
Dastuurka ha iskaga tunta, laakiin waa laga diidayaa oo inta yaree la haysto in la burburiyo. Aniga hadda ma qabo awood uu isagu inta ku sameeyo yidhaahdo waa ku joogayaane ma jirto, waa kala sulay kama dambayseen. Laakiin wuu ku fikiray inuu dastuurka xagga inta iska dhigo oo uu shaatigii askarta la dhisto, kooxdii oo militariga.
Haye.
Waddanka dastuurka oo u samaysan lama dhigi karo maanta, lama tuuri karo.
Waa gartay.
Sababtoo ah waddanka dadkii waa indhaha waa furan yihiin. Awood uu lahaa ninkaasi ma laha. Caalamkii indhahay ku hayaan. Dadka marka ayagaa dowladnimada ilaashatanaya maahane, ma in la baryaayo ma ahan Farmaajo. Dastuurkaas dambe mar dambe in la tuuro lagama yaabo. Mar baa lagu goobay, laakiin waa waxyaabaha qaladka ah oo ku fikiray. Qaybo uga tuntay waa jirtaa, laakiin hadda micno weyn nooguma fadhiso. Waktigiisi baaba iska gabagaba ah. Haddii war waa kala sulay edab malihid, dastuurka ma dhihi kartid. Dastuur uu leeyahay waddanka 4ta sana mandate baa leedahay, one day laguma daraayo. Waxaa ku fikiraysa xagga iska dhigaa layidhi. Inta yare uu ku qabto falaadayna de waxba lagama soo qabanayo, hana dhaafo, waa waqtigiisaa dhigay. Ayagaa ilaashanaya dadka dowladnimada hadda, laakiin dagaal iyo waxaas iyo macnaha maxaa soo kordhinayso, laakiin ma samayn karo awood, ma samayn karo awood.
Waa garta.
Haddii uu isku dayo, waxa waaye jidkii ninkii maray uu marayaa, waana ka jilcayna weliba.
Haye, waa cambuur carab saarana leedahay.
Waa ka jilcaya, aad uga jilcaya, laakiin dadkan hadda inuu ka jilcan yahay og yihiin, inaanan dastuurka la tuuri karin ay og yihiin, wax walbay og yihiin. Inta yare la haysta dadka Soomaaliyeed ayagaa ilaashanayo. Maanta Xamar idinkama rabto, laakiin waxaa la sugayaa waqtigaas 4ta bilood oo u dhimanaya, 3da bilood iyo 90 maalmood. 90kaas maalmood kabacdi waa kusii joogayaa meesha ha yidhaahdo bulisimal saariye. Maxaan ku rahdaa, xabad waa dadka ka jira xiriir xalay.
Odayaashan xagga shantan qodob aan hadda kuu sheegnay, odayaashan barobagandada adeegsada oo uu ka mid yahay oday la yidhaha Hebel Xisi la yidhahdo, Maraykanka meelahaas ka soo hadla oo hadda ka horna kufsi lagu eedeeyey. Odayaal saasoo kale dadka qaarkood culimo iskaga dhiga mararka qaarkood oo aad arkayso inay qabyaalad qayaxan oo iyagoo markaas difaacaya oo mare u yeelaya, isla markaasna madaxda sharafta leh ama dadka Soomaaliya usoo shaqeeya sharafta leh xagxaganaya. Sifihii Maxamed Siyaad Barre lagu yiqiino soo maano dadka odayaal qabiluusiina in adeegso tii lafteeda soo cajirkii laftiisii lama qaado hadda.
Waa cajalkii naftiisii. Waxaana dheer wadaad wax la yidhaahda ma jire. Lacaguu ku shaqeeyaa miidiyaha uu soo gala ma fahmo. Intaasaa u dheer.
Wax uu wacyigelinayo iyo wax uu dad waaninayo iyo wax uu dal u shaqaynayo midna maka aha. Waa hunguri, waa taageeraan kaa haystaa, maxaan ku reer hebel baa tahay. Waxaas waa oday ku jira diin iyo xagga kala saar. Ninkaas hadduu soo sameeyo meesha soo istaaga, ninkaas waxaa la rabay Soomaalida inuu qaala Allahu iyo qaala rasuulullahu sheego oo uu sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo min dadka dacufadaha ugu liito Soomaalida oo joogo iyo dadka masaakiinta ah iyo kuwa maaragtay xoogga leh iyo kuwa boodaya iyo siyaasiyiinta oo dhan iyo min jamac si isku mid ah inuu u sheegaa la rabay in Ilaahay ka cabsada. Laakiin ninkaas waxaad u jeedaa inuu nin dhinac u janjeeran yahay, wixiisa waa cadaystay, waxba lagu murmaayo. Ugaaskii reerkaadba maqlaysa dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo kan Farmaajo maahan, wax kale ma jiraan.
Marka heerkaas dad saas mitidnimadoodu tahay oo dowladnimadana moodaba maaragtay inay dowladda laga nafaqayso nidaam xun haye, nidaamkaas xun oo fiiri, nidaamkaas xunayna bareen oo hadday in dadku dalku dhaco, dadka la dhaco oo dalka hantiis la boobo.
Caqliyadda ku jirto nidaamkaas wuxuu nidaamkaas
Nidaamkaas nidaam Maxamed Siyaad Barre ka hor jiray ma ahan. Nidaam la banaysanayo xoolaha shacabka, la banaysanaya hantidii dadka ka dhexaysay, nidaamkii la qabyaaladeynayo xun oo qabyaalad xun oo xilalkii.
Ugaaskaaba kuu caddeeyey, meel dheer ha ka raadin.
Haye. Haye.
Sifooyinka dhan ugaaskaa kuu caddeeyey.
Ah,
Wuxuu ku yidhi Ugaas Cabdi Maxamed Weli baa la yidhahdaa.
ah,
Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo waxba uma dhexeeyey.
Xagee u jira?
That means waxa waaye dowlad sharciyaba oo aan ayaga ahayn inaysan dalka ka jirin uu sheegay. Laakiin waxay ahaayeen Soomaalidu waa ogtahay.
Haye, marka Marka wuxuu jecel yahay marka waxay cunayeen ayagu ay liqaayeen meeshii wax ka liqaayeen dowladda tiyaa la rabaa marka.
Haa, wixii waaye adiga Inay isku sumad yihiin ugaaska reerkoodaa sheegay.
Bravo.
Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre hadduu keligiis ku ekaa lahaa, ninkaas taageersan u ahaan lahaa. Hadduu ku ekaa lahaa ninkaana dowlad Soomaaliyeed oo qurux badan ahaa lahaane waxbay ahaa lahayd. Laakiin wuxuu yiri from Siyaad Barre to isagaa 1969 from to 90 ahay. Haddana waxaa u furantay 2007 ilaa 2017 ilaa iyo 2021. Marka labadaas qodob bas inuu kala soo baxay waxaa kuu caddaynayso reernimadii iyo wixii dhanba inay baashu ay dowladiiba lagu sheegayo inay isku sifan yihiin buu waaskoodaa sheegay. Soo ma ogid? Waaskoodaaba sheegaba shanta sifo iyo noocay yihiin oo dhanba dowlad kaleba ma jir buu yiri. Marka maxaa halkaas kaaga cad? Inay isku nooc ahaayeen.
Macnaha waxaa ka Habraaho.
Marka shan sifo iyo waxyaabo kale uusan awoodinaa jiro kaasi uu awood u lahay. Kaasi dalkoo dhan uu haystay, kani dalkoo dhan ma haysto. Markaasuu wuxuu rabaa inuu sidii kii u dhaqmo.
Ma laga yaaba marka ma laga yaaba taariikhda caawa inuu xilka si sharaf leh ku wareejiyo, si asiga loogu wareejiyey oo quruxda badneed inuu xil ku wareejiyo? Suuragal ma kula tahay? Maxaa waa dadka Soomaaliya inuusan gedmin waa la ogyahay oo uusan soo noqonaynin ayagoo aan dalka qarbudin, ayagoo dadka dhibaato u geysan. Ma suuragal ma kula tahay? Mase waxaa waaye rajadaas ma ka qabtaa mase rajo kama qabto?
Horta Dhibgeysi ma jira, laakiin dhib uu geysan kara ma jiro. 200,000 oo ciidana ma haystee. Ciidanka qaranka leeyahay maahane 200,000 oo asiga uu leeyahay ma lahe. Ciidankan kale qarankaa lahay. Laakiin asagoo faraxsan ma u malaynaya xataa hadduusan madaxtooyada ka cararin maalinta waa lagaa qaadaa la yidhaahdo calanka sidii loo wareejinayo inuu u wareejinayo umalayn maayo.
Macnaha kalsoonidaasi ay madaxda ka horreysay ay ku wareejiyeen ha macnaha ka wadaa.
Isagoo qoslaaya Ma dhici kartaan isleeyahay, waa sida hadda iiga muuqato baashu sidii kulushaan u jeedatay.
Ha ha.
Isagoo qoslaaya habeenkii xalay tegay Hadduusanba ma wareejinayo dhihin.
Inuu muruujiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa Cabdiqaadir, adoo Muqdisho ka soo hadlaaya, waqti dambe ay ku tahay, waa kaaga mahad celinaa brother, waana kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Soo dhowow saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Thank you.
Allah yaciz, maasha Allah. Bal markaan waxaan jecelahay inaan u galo commentiga. Inta badan dad baa waxay ka codsadaan inay commentiga laga aan inta badan commentiga inta badan aanan akhrin yidhahda Axmed. Waxaan jecelahay commentiga inaan marka aan qarno oo dadka inta badan ku hadla waa ama ku dagaalama baraha maaragtay commentiga xaggiisa ka dagaalama. Marka waxaan gelaa insha Allah bal dhowr qofood ka mid ah inaan insha Allah commentigooda fiiriyo, anoo isku daya bal sidii inta karaankayga bal inaan dhowr comment akhriyo. Marka horeysa waa ka raaligelinaa. Dadka qaarkooda waxay moodaan in waxa aan sheegayno ay tahay waxa aana jirin. Taariikhda horta sideeda waa wax aan been laga sheegaynin. Maalin walbana waxaan arkaynaa wiil Soomaali ayaa dhimanaya. Muxuu u dhimanaa? Waa dayacad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ka timid waay. Ma aha hadda waxa isdilay laba qabiiloo dishay iyo wax saasa maaha iyo qolo qolo dishay.
Laakiin nidaamka dawliga ahaa ee ka baxay halkaasi ee dalka la baabiyey ee dowlad la'aanta uu dhigay, taas ayaa maanta sabab u ah. Marka bal markaan waxaan rabaa inaan bal insha Allah aan u yeero, waxaan soo fiirinaa bal markaan soo qabana Yaasiin Farfa. Yaasiin Warfa wuxuu ku leeyahay: warniyahow, nin weyn baa tahay, cayda qabiilka daab, dad dhintay, dad nool, dad lama cayn, yaa dad cayna nin sheegi karta maxaan ka caynaa? Maxamed Siyaad Barre dadku waxbarashada iskuullada wax kusoo bartay ama waxbarashada lacag la'aanta ka helaan kamid ah, kusoo koraan kamid ah, ka shaqa bilaabaan kamid ah. Taariikhdiisaan been kama sheegi karo, waxna kuma dari karo, waxna kama dhibi karo. Laakiin dhibaatada maanta dalka haysataa ama wixii dhacay ama wiilka maanta dhintaa sababteeda saas kale 50% ayuu ku leeyahay, 50 kale dad kale ha geystaa. Laakiin dhib haddaa adigu abuurto oo dhibaatadaas aad abuurtay ama god inta qodod godkaas dad ku dhaco oo kii indhala ku dhaco, kii indha haysta ku dhaco, de godka waa dhimatay, kaama ismacayso. Waxaad abuurtaa leedahay, haddaa camal fiican abuuratay iyo haddaad camal xun abuurato. Marka Yaasiin, haddaad saaxiibow Yaasiin Warfa, haddii qabiilku ku jiro dee adigii ku talaa. Laakiin waxaan ku sheegaa Maxamed Siyaad Barre waa aabbihii qabyaaladda Soomaali, dowladnimada Soomaaliya dhidibada u siibay, isla markaasna dalkii burburiyey, dagaalku uga tegayna ilaa hadda u socdo halkaas uga tag. Ismaaciil Jaamac wuxuu ku leeyahay, Ismaaciil Jaamac nin leeyahay, wuxuu ku leeyahay Hawiye waa heshiin, maxay ku heshiiyeen inaysan weligood heshiin? Waa gara waaya hadalkaada, laakiin anam si kale kugu macneeyo. Haddaad Hawiye soo qaaday, Hawiye waa dadka keliya oo deegaankoodu deegaanka Soomaalida dadka ku nooshaa, waa dadka keliya oo deegaanka ugu barwaaqada badan Soomaaliya degan, waa dadka keliya ugu dulqaadka badan Soomaali, waa dadka keliya oo Soomaali weyn raadsha. Intaas dee ka anfici weyda, badda ka cab saaxiibow. Waa kugu celinaa, mar kalean kugu celinaa, anaa run kuu sheegaa, dadka dadaan aqoon anaa ku baraa. Hawiye shan arrimoodba waa kaga dheeryahay qabiilada kaloo Soomaaliyeed. Anaa hadda kuu sheegaa, shan arrimoodba iga qor caawa. Soo hadda kuma dhahin shan arrimood ayaa Maxamed Siyaad Barre Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhaxlay? Soo ku dhihi maynaa? Caawana shan arrimoodaan kuu sheegaa kale. Shanta arrimoodaan kuu sheegayo, kow waxaa ka aan Hawiye kuu sheega, shan ayuu Hawiye dheeryahay inta kale. Hawiye waa beer, waxa la cuno, hantida la cuno, dhulka lagu nool yahay waa Hawiye. Waa midda koowaad anaa hadda kuu sheega. Hawiye wuxuu kaaga soo bilaabanaa Soomaaliya intay ka degaan oo kuu sheegi doonaa. Dhulka ugu barwaaqada badan, dadka ugu canshuurta badan bixiya waa Hawiye, anaa kuu sheega. Dhulka ugu weyninka badan ee la degan yahana Hawiyaa degan. Dhulka ugu badanna oo la degan yahana Hawiyaa degan. Laba qodob iga haystaa. Dadka ugu dulqaadka badan waa Soomaali ayaga waa. Saddex ma iga haystaa? Dadka Soomaali raashana waa iyaga. Afar ma iga haysaa? Dadka xukunka wareejiya ee markii la doortana wareejiya, asluubku wareejiya oona ka cararin Cabdibilayno Cabdullahi Yusuf ku wareejiya maarata ma arkin. Nin kale xukun wareejiya maarata taariikh aad ku wareejiya mala. Qabiil kaloo xukun wareejiya oona Hawiyahan mala. Qabiil xukun wareejiya oo ninkii xataa ku wareejiyan gacmaha ka qabsada, Aadacaddaa ka jira, maarata Cali Maadaa ku jira, waxaa ka jira maarata isheeg maarata nimankan kale Xasan Sheekh iyo. Marka Hawiye waa niman keliya aan ku dhahay xukun wareejiye, sharaf ku wareejiye. Marka intaas Soomaali kale lagama helo. Anaa kuu sheega. Marka inaan markaas sheega Ismaaciil Jaamaco ma rabin, Hawiyaan ku baraa. Hawiye shantaasba Soomaali u dheeriya. Dhulka ugu wanaagsan, ugu barwaaqada badan ay degan yihiin, ugu dhaqaalaha badan ay degan yihiin, oo dadka ugu dhaqaalaha badan oo dowladdu bixiso waay. Dadka ugu dulka badan waay, dulqaha haddii la yidhaahdo. Dadka ugu tirada badan waay, kumaba sheeginba tirada. Dadka ugu tirada badan waay. Caawa waxay degaan ilaa maarata wax Arcadday. Arcadday ma taqaanaa? Arcadday waxay ku taalaa gobolka Tog Dheer ku taallaa, Burco agteed korkor ay ku taallaa Arcadday. Ilaa halkaas Hawiyaa degan. Kasoo deg dhulkan, kasoo gudub ilaa meel kale, Gaalkacyo haddana kasoo bilow, waxaad tagtaa ilaa xuduudka tag. Intaas ba Hawiya waa degaan, meel usa degin ma laha. Marka adeer, waxaa dhulka ku badanna Hawiyaa degee. Haddaad baranayso baro, haddaadan barana ha baran, aday ku qusaysa. Laakiin indhaha inaad kala furtaa kuu fiicnaa lahaa. Waxaan kaloo kuusii raacin rabaa marka dadka ugu dulka badan ayaga waay, dadka xukunka Soomaali sharaf ku wareejin ayaga waay. Marka caawa qabiil inaan ka hadla ma jeclan, laakiin hadalka aad soo qortay ayaa aniga aa itaabtay. Marka waxaa la yidhi nin jirid nin jiirkiisa lahaa jiridda kama qoslo. Waddankan waa naga dhexeeyaa, Soomaali baan nahay. Marka waxaaba jirta waxyaaba kaloo kuba sii sheeginba oo taariikh aan u leeyihin beesha Hawiye ay u leeyihin oo Soomaali inteed kale ugu wanaagsan yihiin oona kuu sheegin. Caasimadii dalka ku taalla, waxaas dhan kamaana hadlin.
Dadka xorriyadda keeno waaye, kaas dhan kamaan hadlin. Laakiin waxaan ku dhahay shantaas Soomaaliyeed kuma gaarta, waa kin waa ka badanta toddoba, sideed, inay 10 gaartaaba suuragala. Laakiin shan ta ugu muhiimsan aan kuu soo qabtay. Haddii aan ku yiri dadka ugu dhaqaalaha badan waa yihiin, dalka dadka ugu dusha badan waa yihiin, dadka ugu dhulka weyn waa yihiin, dadka maaragta ii sheeg ee maxaa intaas badaan ku yiri xagge wax kaloon kuu sheegi lahaa ii sheegi kartaa? Dadka ugu tirada badan waa yihiin. Warniyahow, ilaah ka cabso. Ka soo tag dhulka Soomaaliya inta deegaanaan kuu sheeg, dhulka ay Itoobiya haysato iskaba dhaafasna, kama hadlin markaas, iyo dhulka NFD kama aan hadlin. Ka soo tag Ismaaciil Jaamac, horta halkaasaan kaa yara dadaha wii aqoon anaa hadda ku baraaya saaxiib, saas u fahmi. Haddii been lagu sheegay ama lagaa dhicaniya Soomaaliya, gobol Soomaaliya aan ka soo shaqey male. Waxaan ka soo shaqeeyey Soomaaliya, gobol Soomaaliya kamida waa caasim 18-ka gobol, gobol aana tegin lama arko. Nin yar yaan kula noqon, nin odayaan ah. Aan kuu sheego, Soomaaliya cirifka ugu sokeeya Awdal u shisheeya, magaalada la yidhaahdo Looyacaddan ka shaqeynaya, waa kastamka Jabuuti. Waxaan xasuustaan ku yidhi caawa kitaabkuu maraa warqad aana seexin, anoon seexin baabuur kama soo bixi jirin Looyacadda, sooma aadi jirin Looyacadda. Jabuuti waxaa laga keeni jiray sokorta, laga keeni jiray baabuurta 19-ka iyo baabuurta sokorta iyo baabuurta wax kale noogu imaan jira, sokor iyo wax saasa noogu imaan jiray iyo xoogaa yar bagaash. Inta badanna badeecadii halkaas ka timaada Hargeysa sooma dhaafi jirin. Alaab aana ka soo bixin oona seexin kama soo bixi jirin. Baabuurta subaxdii ka soo baxda ilaa 6 saac ayuu kasamka furaa. 6 saac wixii ka dambeeya baabuurta xam Soomaaliya ka tagta ayaa gudbi jirta. Laakiin subaxda hore ilaa haddana in sitaan jeclaa, subaxda hore, aroorta hore wixii Jabuuti ka soo baxaya ayaa soo bixi jiray. Gelitaankana 6 saac wixii ka dambeeya ahayd, 12-kaa saacadood allaa shaqo jiray. Marka saaxiib halkaas ka soo bilow, Soomaaliya gobolaa shaqo u tegin kuma jiro. Si loo degan yahay, qabiil loo degan yahayna cid iga badisa malaha. Itoobiya waxaa u dambeysay meelida Gondar gaasha gond la yiraahdo magaciisa Goob la yiraahdo ayaa waxaa dega cid la yiraahdo Sheekhaala ugu dambeysa, waa meesha Hawiye ugu dambeysu dega waa. Dhinacaan waxaan ku yiri Tog Dheera ugu dambeysa. Dhinacaan waxaan ku yiri waxaad gelinaysaa NFD aad gelinaysaa. Marka adeer baro taariikhda, saasaan kugu sheegaya. Ma jecel inaa, laakiin deegaankana in la sheego qof walba degan tahayna ceeb kuma jirto. Saasaa loo degan yahay, baro. Marka haddii aan ku yidhaahdo yaa Soomaali ugu badan waa Hawiye, yaa ugu dhul weyn waa Hawiye, yaa ugu dhaqaalo badan waa Hawiye. Anaa hadda kuu sheegay waxaas dhan waa Hawiye waay, indhaha iska tir ama carabta. Yaa siyaasadda Soomaaliya xorriyadda keena waa Hawiye, yaa xukunka si nabada ku wareeji waa Hawiye, yaa caasimadda degan waa Hawiye. Hadeer wax kale haddaa haysan keenaya, wax kale, taariikh kale oo qabiilo kale ay leeyihiin bal ii keen adiga, anaa kuu sheegaa taas. Taasaan halkaasaan kaa fahmo dadka Hawiyaha aan ku baraa. Marka Hawiyaha haddaa adiga aad moodo waana dad keliya beerta ah oo dulqaadka badan oo uu sharafta badan. Yaa Ilahay baa laga cabsanaa. Aniga nin dhaqaalaha ilaanta canshuuraha dhaqaalaha ka shaqeynaya, booliiskan ahaa, dhaqaalaha ilaanta canshuuraha ka shaqeynaya, gobol Soomaaliya aana tegin ma laha. Laakiin dadka hantida ugu badan dalka Soomaaliya 90% iyo 75%, 85% waxay ka soo gelaysay Hawiye ka soo ka imaanaysa, ama 90 xataa ka soo gelaysa haddaa yar xataa been kuma aana sheegin. Kasoo tag taas, halkaas ka soo bax. Dhul, hanti, dee waxa dhan ba ayaga iskale. Marka haddaad adigu aad tiro weligood dagaalamayaan, maantana dagaal ah weligood waa dagaalamay arki mayso, waxbaa ka dhinta isdhiimaysa. 100 mar qarxi adiga, weligaaba qarxis la'aad, weligaaba qarxi haddaad doonto. Dad dhamaha maaha, ummadna ma dhamaan karto. Halkaas ugu tag. Marka Yaasiin Warfa, caawa warkaas inaad iga keento haddaad aqoonin, Allah ku anaa hadda ku barahay. Hawiye ma heshiin iyo Hawiye saan waaye, Hawiye waa heshiye. Hawiyana inuu heshiiye waxaa ku caddaynaya dowladda maanta jirtaa ama dowladihii soo mar maba dhaci lahayn badisan heshiis ahayn. Waxayna ku heshiiyeen waa kala adkaa weyn aan isdayno. Anaa hadda kuu sheega, diyo kalama qaadan, laakiin waa kala adkaa weyne aan heshiino ay ku soo dhamaatay. Laakiin qabiil qabiil laga adkaaday waxaa jira un bis Hawiye Daarood dagaalkooda. Daaroodku waa kala adkaadaa, Majeertaanku wixii kale oo agtiisa joogo, macnaha qabiil kale hoos maba degan, keligiisaa degan. Hawiyuhu wuxuu la dagaalo waa ogsoontiin, Daarood la dagaal xadkuuna ka bixiyey. Marka haddii la yidhaha dagaalna, Hawiye dagaal waa dadka ugu tirada badan, waa dagaalka ugu awood badan. Marka cidaan ka gambana ama cidaan laga qarnaa ma laho, cid taas shaki ku jirta asagay qusaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaa dadaan cabsan, dad dalkan xorriyaddeedii u dagaalamay, dad ugu dhimashada badan uguna tirada badan waay. Waxaana keenaya tirada Ilaahay sii waay. Marka taas halkaas uga bax. Waxaan fahmaysaa, fiiri adi caawa nin walba Hawiya, fiiri hal nin oo Hawiya Oona dhalin aabba kastoo Hawiyaha fiir u fiirso, ilmihiisu 10ay ka badan yihin. Qabiilo kale ma laha. Anaa hadda kuu sheega, 10 waa ka badan yihin. Nin kastoo Hawiyaha fiiri, meeqaa dhasha dheh. Aniga Axmed alxamdulilah waa ku faanaya, laakiin 20ay ku dhow yihiin. Waa nimcaysan alxamdulilah. Welina waa warshaddu waa soconay, waa shaqaynay. Marka raalli ahaada. Marka waxaad yeelaysiin raalli ahaada, halkaas ku raallo waa ku gudbaa taas. Ilaahay yaa marka nidaam uu Ilaahay u abuuro waay, Ilaahay heybad uuna siiyo waay, ummaddana maaragtay waxaas waa Ilaahay qeyb nimca Ilaahay uu siiyo waay. Halkaas aan u gudubno. Yaasiin Warfa halkaas Siyaad Barre waxaa tiri 30 sana laga ka dambaysa maxaa samaysay? Dil, dhac, kubsi, qaradumis. Horta intaad sheegaysa waa jirtaa Siyaad Barre, laakiin Siyaad Barre asigu kama tegin. Siyaad Barre asaga ka tegey dalkan iyadoo dowlad jirto. Hadduu xukunka wareeji lahaa, wuxuu nagu fasaxay baqaaraduu fasaxay, hubkii uu banaanka soo dhigay, dadkii qabiilada hubku iskugu dhiibay, fitnada uu abuura ilaa hadda taagan. Wallaahi yowm aldiin yowm albacth waa la weydiin Maxamed Siyaad Barre. Wiilka caawa wiilka dhiman doona 50 sano kadib xataa Maxamed Siyaad Barre lagu ku leeyahay Mareexaana loo aaday taargaas kale. Maxaa wacay? Iyagaa dowladnimadii baabi'iyey. Maxamed Siyaad Barre hadduu xataa dhiibi lahaa, Mareexaana bisood madax uga hay lahaa hasdhiibin. Marka waxyaabahaas waxyaabihii oo dalka Soomaaliya ku baaba'ay kamid tahay, waana taariikh uga jirta baal madow oo Soomaaliya uga jirta. Waxbuu dhisay, waxaa ka xun waxa uu dumiyey, waxa uu dumiyaa ka xun dumista. Marka inay dagaaladii uu galay maba ku duminaya ma sheegaya, laakiin waxaan sheegaya nidaamka dawliga ah oo dalka ku faaruqiyey, nidaamka dawliga ah oo dalka inta faaruqiyey ka tegey, baqaaradii furay, ciidamadii maaragtay qoorta isu geliyey, jabhadihii maaragtay dhulka ay soo galay, xabaddii jabhadihii magaalada Muqdisho ay soo gashay. War adduunyada wasiibta magis xala maraya markii ay soo maraysa Etoobiya ama Tigruu soo marayay, ayadoon Addis Ababa soo gaarin meesha waddan ka tegey si aan maamulka dowladnimo uusan u baabi'in. Marka maamulka dowladnimo u baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre jeejibintiisa asugu inta badan taariikhda laga hayo waxay tahay wuri aniga Mareexaana sabab waa saraakiisha Mareexaana dhuunta ii gelisay wuri maarata qori dhuunta igaga haya. Suuragal waay haddii taas lahaayeen taariikh xuna ka tageen waa marka mitidnimadii kamid tahay. Marka saaxiib, haddii Siyaad Barre aad kula tahay inuusan wax dilin, hadduu Siyaad Barre dilooya dadka. Haddaad moodo inuu Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor wax dilay, maya, now he is killing now. Dadku hadda dilooya Maxamed Siyaad Barre. Ana hadda kuu sheega sababtoo waxaa waa dhaqanka xumaa oo ka taga waay. Aniga haddii aan bulsho uga tago, fidno uga tago, fidnada aan uga taga isku baabi'inayso, waxaa waaye fidnadu waxaa waaye anaa u qolan. Marka wiilka dhintahay caawa waxaa lagu xisaabtamaa dadka sababta u lahaa. Waa gudbaa taas. Sabax Xaaji Dhooshi waxay ku leedahay qabiil u soo fariista. War qabiil uma soo fariisanin, qabiilna wax faa'iido leeyahay malaha. Qabiil ninkii raaraaso qabiil uu la wanaagsano Soomaalinimo iyo dowladnimo. Hadda aniga dowlad waa diidana oo waa ka soo horjeeda, laakiin nidaamkan ugu soo horjeeda maaha in dowladda baaba'do. Nidaamkan ugu soo horjeeda maaha, waxaa waye waxaan ugu soo horjeeda wax kale maaha. Nidaamka dowligan kama soo horjeeda. Nidaamka waxaan ka soo horjeedaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo balanta nooga baxay, kitaabku shala noogu dhaartay nooga baxay. Wallahi wax kale uguma soo horjeedo. Kitaabka uu noogu dhaartay inuu shuruucda dalka u hoggaansamaayo ayuu noogu dhaartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaan u hoggaansamaya shuruucda dalka inaan ilaaliyo. Waxaa ugu wallaahi ugu bilaahi ugu talahay inaan ilaali doono shuruucda dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taala. Ma ilaaliyo wallaahi, wax kale uma leexan, oo bilaahi uguma leexan, oo tallaahi wax kale uguma leexan. 3 sane baraan taageeraya. Ilaahay baan ku dhaartay markuu been dhaartay, beentaa uu dhaartay oo beeneeyey oo ka leexda dariiqii oo dantii guud dantii gaaraad ka fiirsaday. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxa aniga aan aqbalahan ku yidhi? Fiiri, waxay ku leeyihin dadka qabiil waayo qurun iyo baq. War Ilaahay baan ku dhaartay qabiil inaan taageersanin. Ilaahay baan ku dhaartay aan ku qabiil ma taageersanin, laakiin Ilaahaan ku dhaarshay, ma waxaan taageeraa dalkii oo dowladnimadiisu socotay, ra-iisul wasaare nadiifa, dhallinyaro ah, firfircoon, adduunyada ay heybad Soomaalinimo ay aragtay. Ninkii inta maalin cad ka qaado soo weliba shaqo ku maqan, xilkii baan ta ka qaaday. Haddana war xilkii waaba ka qaaday, xataa xil wareejin bal ani xataa waa u ogolaan lahay inuu xil ka qaado, dhib uma arkeenba. Oo laba nin haddii isfaham waayaan xil mid waa laga qaadi karaa, dhibaato ma laha. Laakiin nidaamkii sharciga ahay ma u soo maray? Waa maya. Nidaamka sharciga lama soo maray. Sharciga dastuurka ma ilaaliyey madaxweynuhu mase wuu dumiyey? Wallaahi wuu dumiyey, billahi tallahi wuu dumiyey. Sababtoo ah waxaa la rabay mata nin waa isqaban karaa baarlamaanka ku shitaar hadduu doono, laakiin inaan baarlamaanka lacag bixiyo, xataa lacag bixiyo haddaa doontana lafteeda waa ku ogola. Laakiin nidaamka wuxuu yahay nidaam sharciga ma la soo maray? Inta laga dooday nidaamka dowliga ahaa, ra-iisul wasaare la soo eedeeyey, xukuumaddii la soo eedeeyey, waxyaabahaasaa ku kordaran, waxyaabahana ku qaldanteen ma la yiri? Waa maya, lama dhihin. Waa la riday, waa la yiri. Haye, waa dhacdaba taas. Haba dhacday xataa iyadoo saasay tahay ayaan indhaha ka qabsanay oon lahaa war qof kastoo bani aadam qalad waa gashay u kaadi. Waxaa igugu soo xigtay Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo yidhi: waxaan rabaa in lagala wareego deyntii qaranka Soomaalida haya, xoolihii dadka Soomaalida haya, heshiisyadii caalamka uu galay, xilkii dowladnimo hayay, waa tan igala wareega. Noo uu yidhi inuu warramaa ninkaas diidaa mar raba yaa lagala wareega xilka. Marka fiiri, laakiin maxay tahay taas? Maxay ku tusaysaa? Danti guud inuu ka tegey dan gaar ahaaneed, nin hadalkiis oo uga xumaaday shaqadii qaranka oo dhan lahayay iyo dantii qaranka 3 sane bar ra-iisul wasaare ugu cimriga dheeraa Soomaali soo mara, sirtii qaranka iyo wixii hayay uu xil wareejin lahaa iyo howl meesha uu maraysay ninka uu ku wareejin lahaa, ninka hor istaagay yuusan hadlin dartiis. Ra-iisul wasaaruhu waa hadlaa, yaa iga aamusinaya? Ceebteedu cibriqayska dhiga, way ceebeena. Yaa Ilaahay maa laga cabsadaya? Waxaadan ahayn kama cabsanaysid. Ani haddaan tuuga, tuugnimo ma tegay, saldhig ma tegay, booliis ma tegay, mugta tuug haddaan ahay mugta. Marka waxay ku tusinaysaa qof dhahaysa xilka aan haye ha laga wareejiyo, qofti diidaysa oo lagaa xil lagaama rabo inaad wareejiso la taagan, macnaheedu waxay tahay waa ninkii dukaanka aad ammaanada u dhiibatay furihi ku dhahaya kaal alaabtaada iga tirso, laakiin aad leedahay kaama tirsanaya furaha, kaama tirsanaya dukaankan. War alaabta dukaankan furihii adaa mas-uule, furahan qabo, alaabtan shalay saad ugu dhiibatay maanta kaala iga tirso, wixii alaabtan aan faa'iiday iyo wixii aan khasaaran arag, wixii hantiyo meesha ku jira arag. Maya, ma arkay, ma arkay. Marka maxaad ujeeddaad leedahay? Maxay tahay? Maxay tahay ujeeddaad leedahay u arki laada? Waxaan ogaanaya, waxaan diidaa inaan xilkaas markaad wareejinaysa inaad hadasho oo aad tiraahdo qasnada lacagta intaasaan ugu mid, maantana intaasaa ku jirta, inaad waxaad qabatay oo dukaankaas quruxda badan ood sheegayso way dhibaysaa. Waxaad laga yaabaa wax aan gadaashaa qasay oo dukaanka gadaashahan furo kale haystay inta furtay, wixii aan ka baxsaday oo ka xaday, inaad meesha tirahdo waxaan aniga ma ogeynin, waxaan yaa qaatay. Okay, kaas halkaas marka taasaa marka waxay keentay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ninka raacana waa ku dambaaba, waa ku dambaabaa. Daalim aadan raacdo, daalim aad raacdo, qofti maanta taageerto difaacdana waa ku dambaabda. Ka soo tag. Waxaan soo hartay ninka leeyahay Cadar Maxamuud. Adduunka waxaa sheegtay miyaad ka weyday? Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa nin diinta baabiyey, wuxuu ahaa dastuurka Soomaaliya baabiyey, Soomaali kala dilay, markuu kala dilay kala baaba'shay, hubka iskugu dhiibay, burcadii iyo nimanka dembiilayaasha xabsida ka soo saaray, hubkii bannaanka dhigay, iscunays dili yiri. Waa muxuu reebtay Soomaali? Wax uma reebay Maxamed Siyaad Barre. Wax taariikh uu leeyahana oon ahayn taariikh black aan ahayn ma laha. Wax kii oo dhistay Soomaaliya dhisatay, isagu ma uusan dhisin, Soomaaliya dhisatay. Iskaa wax u qabso, anoo weero wiil yaroo gacanta laga wada, iskaa wax u qabso, dhagaxa iskuullada dhisaya, hooyadeena dhisaysa, Allah u naxariisto. Iskuullada la dhisay waxaad arkaysa wax dadka Soomaaliya dhisteen, hormuud waa ka ah hawshaas. Laakiin maanta maxaa uu reebtay? Maxaa Soomaali uu reebay? Dhaxalku reebay waxaa ka mid ah in wiilka Soomaaliyeed uu u dhimanayo hubka uu shala keena lagu dilayo. Maxaa keen sababta? Hubkii shala uu keenay oo dayacay ayaa wiilka weli lagu dilaa. Ma waxaad leedahay ninka hubka keenay marka oo dayacay oo dadka tuugada u dhiibay oo baqaara inta furay, ciidamadii inta kala diray, dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii ka baabi'iyey ee saas yeelay, miyaad leedahay maanta aad u leedahay dembi ma laha? Oo dembi wuu leeyahay Allah. Camal Xasan waxaa ku leedahay gabadhaasi u jirta iska dhaaf. Yaasiin Warfa, Farmaajo haddii uu amar Ilaahay 4 sano soo noqdo maxaad samayn doontaa? Sun miyaad cunaysaa? Cuud bilaahi, subxaana Allah. War waaba inkaartantay, xay tahay? Bismillah. War waxaa noo soo celin qoftaan qalbi maarata dhoohankaa noo soo celin, afkaa ku tiri aaba af xunay. Subxaan Allah. Aawe Farmaajo ii geey, aawe Farmaajo iga duwaa taalmaante. Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa yaqiinay 6 bilood aan dadkan aqoonaya lagu ajarmay, ajar intii lagu ajarman waa ta war wadani maaha oo waa aragtaa qaacin waddan waa oo dalkii iyo dadkii ugu dhaarto oo ka been sheega oo waxaan kuri waa qabiiliste oo dadkii ehelkiisa ahayd bis ayuu meel walba saraakiisha dhin, xafiis dowlad dhin, safaarada dhin, dadkii qabiilkiisa ayuu meesha ku daadsay. War Ilaahan ku dhaarshay, waxa marka aan aniga waan ka shisanaya ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg waxaad ka shisanaya, ma ii sheegi kartaa? Howl yaqaan maaha, nin howl yaqaana ma ah oo hawsha waxaa wada Xasan Cali Kheyr. Codkar maahano gabar yaroo 20 jira oo su-aashii maalinkii dhalinaysay su-aal yartay weydiisa eryanaysa oo eryanaysa, walaa kama jawaabi karo. Waa 20 years, waa gabar u dhali karo aa eryanaysa oo codkar maa. Oo adiga maxaad marka 4 sano aan ku soo cesho? Bal waxaad keentaa 4 sano waxaan ugu soo ceshay ii keen, waa u soo celinaabi 4 sano.
Hadduu leeyahay karti, hadduu leeyahay aamin uu yahay nin maarata sharci, nin aaminoo wixii loo dhiibay oo mas'uuliyadda uu ka saareed ee dalkan ka dhexiyey uu si aaminnimo ah oo u kala qaybsho ummadda Soomaali, cadaaladnimo, cadaalad u horseeday. Ii sheeg, cadaalad u horseeday dheh. Cadaalad uma horseedi, waata cadaalad darro ku dhaqmo. War haddii uu ninkaanu uu codkar yahay oo nin aftahan yahay oo Soomaali sida Axmed oo kalkan soo fadhiisto qof walba u jawaabi karaa hadduu yahay, ii sheeg. Ma aha codkar. Waxa uu suurad aan ku qiyaasi kara ma aha. Halkaas iga dhig. Marka waxaan anigu 4 sano aan ku soo celisho aamin maaha, wadani maaha, wadanimiis waa dhammaato, waa xanaanay. Madaxweyne inta dhegta la qabto, ra'iisul wasaaraha dhegta qabana, inta qabta kii Axmed Abidow tagay dhegta adduunyada kama dhicin. Dhegta inta la qabta waxaa la geeyey Arsa, waxaa la soo bax, waxaa u tegaysaa, u huyanaysaa ninka la leeyahay madaxweynaha maaragtay isha madaxweynaha Kenya u huyanaysaa. Laa ilaaha illa Allah, caalamka ma dhicin weli. Hal mar baa laba mar waa dhegtaa la qabtay, waa la waday sida ciyaal ciyaal camal isagoo ah aa lagu dhedheela, lagu baashaalaa. Madaxweyne waa ka mustawa sarreeya ra'iisul wasaaraha. Markaasaa inta dhegta la qabtay, markaasaa waxaa la waday nin Soomaaliya oo heerkaas dhulkan u jiida. Dad baa waxay ku leeyihin Maxamed Cabdullahi war heybad ma laha oo nin sharaf lana ma aha, nin asiga uu ka heybad sarreeya inuu inta dhegta qabto diyaarad la fuulo, asiga isxambaar lagu qaado, markaasaa Kenya la geeyo. Maxaasaan ii sheegaysaa marka? Waxaan Amal Yaasiin Xasan Siyaad, okay, Yaasiin Siyaad war kale ay tiri. Yaasiin gabadha u jawaabaysaa igadaa. Marka Farmaajo haddii 4 sano ilahay nooma socosho waa ka jawaabtaa. Okay, Farxiye Axmed waxaa leedahay Maxamed Siyaad wuxuu geystay aa ka badan tan liska wuxuu rartay wadankii, waxtari ma hayso, Ilaahay dembi u dhaafo. Wallahi runtaa waaye, been ama aada sheecaaw kuma dambaabin. Maxamed Siyaad Barre intuu haleeyaa ka badan, intuu haleeyey aa ka badan. Diin ahaan waa noo dhaawacay, dadnimo ahaan waa noo dhaawacay, cisi waa dhaawacay, sumcad waa dhaawacay. Dadka wiilka hadda dhimana caawa shabaab dilayo ama wiilka caawa isqarxinaya, Maxamed Siyaad Barraa sababteeda iskale. Siyaad Cabdi wuxuu ku leeyahay madaxtinimo Siyaad ugu dambeysay, waxaan ku xiga Farmaajo intuu dhexe intuu laa ilaaha. War dadka liita waxaas ku hadlaniyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saacidow, Saacid waa dadka la qaldaad ku jirtaa, laata jirka la qaldaad iskaga jirta, dhib male. Yaasiin Farfa waxaad Doctor Sharab buu jawaaba ka socotaas. Kuwa isbaar lagu soo koriy Jaamac Ismaaciil Jaamacow, kuwa isbaar lagu soo koriy maba xishoonta. Haa, kuwa isbaar lagu soo koriyaan kuu sheegaa. Horta waa runta, kuwa badan isbaaro kusoo koraa jira, waa runta. Laakiin isbaarada yaa baray mataqaana? Isbaaraba yaa bilaabay? Kow Maxamed Saad Baraa bilaabo. Isbaaraba lama aqoonba. Isbaaro waxaaba noo bilaabay ciidankii dhafoorqiiqahay Maxamed Saad Baraa bilaabay. Mareexaana meel walba isbaaro dhigi jiray. Isbaaradu waa waxay ka tageen, waa marka Mareexaan horteed isbaaraba kama dhicinba. Haddana fiir dhulka Mareexaanka bis isbaara taala, meel kale ma taalba. Marka isbaaro ayagaa ku noolaa, isbaaro ayagaa noo keen, isbaaro ayagaana baray, isbaaro ayagaa kula jir, isbaaro ayagaa wada jir, isbaaro wax isbaaro la yira dhan ba ayagaa keen. Aabbaha isbaarada waxay ahayd Maxamed Saad Barre, qabiilkiisa u ahayba. Marka qof kale u raadin. Doctor Qaasim waxaa leedahay kuwan ahaa ururka USC cunay. USC waa in loo sheegaa inay isla iyagu afxumadan isku ceebeeyaan, qabiilna lagu duugay ayay kaxun. Wallahi warkaada weli ma fahminba, laakiin waxaan kuu sheegaa USC haddii ay wax baabi'isay sababteeda wax iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Sababtoo ah haddii Maxamed Siyaad Barre waddanka uu iska xilkiisa wareejin lahaa, USC sabab ay ku xalaalaysato ama sabab ay wax ku bilaqaysato ama wax ku baabi'iso maba imaateenba. Laakiin asaa sabab u ahaa fursadadaas siiyey. Faaduma maya Suldaan waxaa kas okay, kasoo tag Suweyda, kasoo tag Keenan, kasoo tag, okay, Mubaarak kasoo tag. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Taariikhda marka been lagama sheegaayo, waxa aan sheegayno wax cad waayo. Wax ma qaban Maxamed Siyaad Barre, wax iskuulle ma dhisin, waxbarasho caafimaad ma samayn. Qof tira Ilaahay been ka furto. Waddooyin ma dhisin, Ilaahay ka furto, been lama sheego. Dekeda ma samaynin. Dalkan 90% isigaa dhisaan dhihi karnaa, been lama sheego. Laakiin ninka dhisay mabaadidiisa ha lagu dhiso, laakiin shacabka Soomaaliya dhisay oo la howlgeliyey, dad iska diyaarsan oo hayi kacsan oo iska diyaarsan ahay, dalkooda jecel, wadaniyiina. Laakiin bahalaa qabsaday, bahal maarad bahalaa hele. Maxamed Siyaad Barre bahal u ahaa. Maxaa waay bahal wuxuu ku ahaa? Haddii dalkan uu wareejin lahaa xilka dowladnimo wareejin lahaa oo asluubka wareejin lahaa, war hadda Sheekh Shariif wuu isku dhiji karay, xabadaa bilaaba le soo ma? Xasan Sheekh isku dhiji kara soo ma? Xabadaa ma laga faa'idi lahay? Xabadaa bilaaba laheeda. Farmaajo markii xilka loo doortay dib dhihi lahaa ma jirto oo rabshad dhici lahayd, rabshadaas ma ficnaan lahayd.
Marka adiga horta inaad aragto maaha Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtaa, ha ii fiirin, ha ii tusin sawirkaas, ha ii daarin. Waa ku ogolahay, anaa lacag la'aan kusoo bartay iskuul, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacadan ka aaday, ka soo tagay. That's right. Maaha been lagama sheego. Sarkaal ciidan ka noqday, waa ku dallacay, waxaas dhan been lagama sheego. That's history, waa history dhab ah, waa lagama sheega, been lagama sheego. Laakiin wax tarki ouna taray, wax wuxuuna sameeyey aniga intaan macnaha tusaalahaan aniga agekii 23 sano Maxamed Siyaad Barre jiro marka uu tegay, ama ma fahamta, ama 22 sano jiro. Dugsi saraan ka baxay, weligii qabiil lama weydiin. Ciidamadan ku beeray, weligii qabiil lama weydiin. Macnaha qabiil wax ima qaban, garbeeshin iyo qabiil wax uma qaban. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, gobollada dhan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahaa ninka ilaalinta canshuuraha dhaqaalaan ahaa. Dadka yaqaanaa yaqaan, dadkan ma yaqaanaan. Macnaha hay'ad waxaan ahaa ciidanka booliiska ka tirsan, laakiin ka shaqeysa ilaalinta dhaqaalaha, canshuuraha, dekedaha, eerboorada joogta, hantida dowladda ilaalisa, lacagaha dowladda. Gobol kastoo Soomaaliya kamid oo bangiga ku yiri, bangi kasta lacag gee jira. Gobol kastoo Soomaaliyana maanaboolka sigaarka ku yiri anaa gee jira. Marka Soomaaliya gobol aan u shaqo tegin ma jirto, wasaarad aan la shaqeyn inta badan ma jirto. Wasaarad kastoo dhaqaala samaysa, wasaaradda warshadaha la shaqeeyey, wasaaradda wakaaladda filmada la shaqeeyey, wakaaladda dalxiis, wasaaradda dalxiiska la shaqeeyey, wasaaradda waxaan la shaqeeyey maarata warshadaha, waxaan la shaqeeyey wasaaradda maarata lacagta, wasaaradda maaliyadda. Intaasoo wasaaradood maba tiri karaba, wasaarad kastoo dhaqaala abuurta oo waa la soo shaqeeyey. Okay, waa shaqo fursad ii siisay inaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya si u degaan iyo dadka Soomaaliya u degaan. Wallaahi gobol Soomaaliya maanta aanan tegin oon cagta saaran ma jiro. Waa dowlad intay jirta, waa inta kadib maba tegin, meel kale maba tegi karinba. Intaas way jirtaa, war been lagama sheego baash been. Intaas way jirtaa, laakiin waxaad ii diiday oo aan aniga iga dhaadhicinay ama leedahay i fahamsiinaysaa, aad leedahay wax qabashadaas fiiri, wixii uu sameeya ha fiirin. War qoftu waxa uu sameeyana waa la sheegaa, waxa wanaaga uu sameeyana haddaad inkirto daalimaa tahay. Fiiri, anigu waxaan ku yidhi wuxuu i taray aniga nolosheeda ilaa agekayga. Fiiri, sideed waxaan jira markaa dugsi sare anoo form 3 aan boliisu qortay, 17 sano jira, 17 years wallahi jira. Waxbarashadeedan watay, dugsi waa tababarkan soo dhamaystay, iskuulkii aan dana dib ugu soo noqday, one year dana waa dhamaystay. 18 years markaa dugsi sare dhameeyey, dadka gurmad iyo meelahaas iyo gurmad la aajir, gurmad la ima diraa, barki anaaba shaqa qaran hayaba, shaqadeydaan sii watay, fursad inaan waxbarasho sii wataa la isiiyey, academia. Macnaa fiiri, nidaamkii ugu fiicnaa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre 20, okay, agekay maanta dhashay anoo maarata wuxuu dhashay maarata 2 sano jir ayuu Maxamed Siyaad Barre xukunka qabsaday. Nolosheedii si wanaagsan, barbaarin fiican, dowlad fiican, nidaam fiican oo wax qabatay, nolosheeda qabatay. Laakiin muxuu igaga tegey? Wuxuu igaga tegey wiilkayga dhaxal inuusan u reebin, wiilkuu dhalay dhaxal u reebin, wiilkuu sii dhalay dhaxal u reebin. Ma ninka afar afar, Ilaahay inuu naga kaabiyo laga yaaba, laakiin afar saddex jiilada ama afar jiilba waa baabi'iyeba. Maxamed Siyaad Barraa baabi'iyey jiilkeyna, aniga waana baabi'iyey. Fiiriya, marka hore uuna soo hanan qaaday, kadibna dagaaladii jiilku dagaalka loo adeegsaday. Maxamed Siyaad Barre waxay riday 20 jir ahayn. Maanta aniga dadkii ugu faca ah ama ugu loodka ah mostly waa dad leedawa, ama boqolkiiba waxaa la ataan dhihi karaa 70 maarata 30 aa dhimataa la dhihi karaa. Dadkii dagaalada la geliyey, Maxamed Siyaad Barre dagaalka uu geliyey oo la geshay waa loodkeyga. Cunugan aniga dhalay marka dhaxal la'aan yaa riday, yaa wuxuu ku dhashay dagaal, ku dhashay colaadu ku dhashay. Wiilkaan dhalay wiil kale haddana u dhalay, wiilkau dhalay xataa colaadu haddana ku dhashay. Labadaas jiil iyo jiilkayga, saddex jiilba, saddexdaas jiilba yaa sababta iska lahaa? Maxamed Siyaad Barre iskale. Fiiri, ani marka wax qabashadeydii 5 20 sano wax ii qabtay, laakiin 20 cimrigayga ma 20 sano ah may. Qofta bini'aadamka inay 60 ilaa 80 ay gaartaa, soo ma? Inta kale nolosheedii aan gaari lahaa, wixii aan bixtari lahaa dhan cagta ayuu laabay. Marka ma waxaan leeyahay dadku waxay u qabaan, fiir, dhibaatada uu geystay inuu Maxamed Siyaad Barre ay war midda hadda loo dhimanaa, dadka u dhimanayaan, wallaahi bilaahi tallahi Maxamed Siyaad Barre geystay. Dadku way inay fahmaan, waa qaybuu ku leeyahay. Marka dowladnimadii baaba'day ayaa sabab u ah in dadki weli is cuno, dadka Soomaali inay kala aamin baxaan, colaadihii u dhex dhigay, qabiilba qabiiloo isku diray. Hadda sheekada lafteeda hadda walaalkiisa waxaa wata wiilka adeerku yaa wateen Maxamed Siyaad Barre. Marka tiibuu weli hadda ilaa hadda socota filinkaas oo annaga dabinkaas uu dadka Soomaali u dhigay oo kala diray oo qarannimada Soomaaliya burburiyey, ee madaxtooyada ilaa xabad ugu soo gasho uusan ka bixin. Oo marka dee Mingista Xayle Maryam gaal u ah. Fiir, Mingista Xayle Maryam markuu arkay dhaxalkii dalkiisa ma baabi'in, ummaddii iskuma tartiib uga baxay. Qoladan maxaa la yidhahda Tigreega laftiisa sidoo kale qallaasaa dhacay, mudaaharadaa dhacay, waa fiirsheen, waddanka waa iska dhiibeen, xukunka waa iska dhiibeen. Fiiri, saas ugu naxeen. Annaga marka Liberia iyo waxaan isku mid ahay Maxamed Siyaad Barre.
Liberia ilaa la soo galo oo caasimadda haddii la soo galo, waxaa waaye nidaamka dawliga ahaa ayaa baaba'ay, dowladnimo dambe aan jirayn. Waa hadda iyo eber ka soo bilow. Marka dowladnimo yaa ku anfacaya? Saddex jiil Maxamed Siyaad waa baabiyey, jiilka annaga ah wuu baabiyey, waxaan dhalan dana baabiyey. Soo laba jiil maa 20 haddii aan jiray, cunugiyaa dhalay 20 jirka aan ku dhalay, maanta 4 jir wiilkaa 20 jira, soo ma? Wiilkaas 20 jirka wiil kaloo dhalay hadda waa 2 jir ama 3 jir wiilkuu dhalay, soo ma? Saddexdaas jiil yaa baabiyey? Maxamed Siyaad Barre baabiyey, sababtoo ah dhaxalkii ay lahaayeen ayuu baabiyey. Hadda waxay lamid tahay geed ciddu harsanaysay. Haddii aan geedka jiridda ka jaro, geedkan geed cidda dhan ay jiifanaysa oo meel kale oo lagu hoyda ahayn qoraxda laga nabadgelaya, haddii geedka aan gooyo, geedkii fac ka fac geedkaas uu ku nacfi lahaayeen, waxaas dhan ba oo baaba'een, soo ma? Marka nidaamka dowlad meeqa sano jiri lahaa haddii uu Maxamed Siyaad Barre ka tegi lahaa? Dowlad ka imaanad, dowladdii kala timaada, ilaa wixii mogta waa wixii baa systemkiyaa jira mogta, ma burbur lahayn waddanka. Burburka waddanka marka aabaheed USA iska lahaa. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, dembigiisa Allah dhaafo, u duceynaynaa. Laakiin taariikh aan dhammaanaynin oo dhibaato ah ayuu Soomaaliya uga tegey oo fool xun oo aanan marnaba dadka Soomaaliyeed mid ay iloobi karaan aynan ahayn. Dhibka ilaa hadda aan ku jirnana aabaheed iyo hooyada USC ahay iyo maarata SDF ah iyo Cabdullahi Yuusuf ahaa iyo oo xabad Soomaali ku bila, waxaas waa lacab saqiir, waay 10% ay ku leeyihin, laakiin 70% dhibka Soomaaliya mostly waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Somaliland maxay u go'daa lagu leeyahay dhibka Maxamed Siyaad? Haddii aan Somaliland la duqey lahayn oo diyaarada lagu duqey lahayn oo aanan la duqey lahayn oo colaadda heerkaas uusan gaarsiin lahayn Maxamed Siyaad Barre, miyaa Somaliland maanta dhibka yaalay, cuqdada iyo cudurka ay qabaan may qabi lahaayeen? Waa maya. Maxay ka dhalatay sababta? Maxay ka bilaabatay? Wallahi caawa been ku sheegmaa. Waxaan xasuustaa habeenaa waxaa nagala soo waday dekedda, waxaa noola soo waday ciidan xoojiyaan nagula soo daray. Markaasa waxaa nala geystay qaybta Sayidka, waa Weliyuu Cadde, qaybta Weliyuu Cadde aana la keenay. Qaybta Weliyuu Cadde markii la keenay, ciidan xoojinayan habeenkii aan waxaa dhacday inaan degmada Wadajir ayaa noola diray. Wadajir marka noola diray, baabuur ototahan wadan yar Axmed liiraaba ototada ii wada, waa xasuustaa. Habeenkii annagoo meesha bandoogii wadna aan waxaan aragnay baabuur bagaasiyaala. Bagaasa mataqaana? Baabuurtan waxaa bagaasa, waxaa baabuur waaweyn hadda maba jirta umaleyna baabuurta. Ani dadka taariikhda macnaha taariikh dhaba waa Ilaahay caawa been u sheegmaya. Baabuurta bagaasayaasha waxay kala baxayeen guryihi intuu dhaceen, waa Buulxube, xaafadda Buulxube, guryihi intuu dhacaan maarata, guryihi intuu dhacaan waa niman marka bulsimeltara bulsimeltar ma astafurul cadiim, waa hangash ahayn ciidanka dadku, laakiin bulsimeltar dhahan laakiin hangash ahayn ciidankaas. Hangashtun dariskayna ahayn, sababtoo ani xeradan ka shaqeynayay iyo meeshay deganaayeen isuma dheereen, dersi ahayn mogta. Ciidanka hangashtaa marka waxay u badnaayeen Maraxaan keliya u badnaayeen. Hangashta marka ciddii loo rabo aa lagu ugaarsan jiray mogta, qofta hangashta qabsatana lama arki jirin. Marka baryahaas hataa agteeda ma aqaan mise kadib ahayd, ma xasuusto. Oday waxaan xasuustaa xataa ayagoo haysta uu dhintaan xasuustaa, oo oday City la dhihi jiro, heer Sanca ahaa jiray oo heer dhib ahaa, si wiilashiisu ay wiilashiisa waxay ahaayeen dadka burcadda mogta. Marka waa soo qabseen, xataa waa dil, waa dambay, meydkiisa loogu tegay meesha Maxamed Sabar marka la bixiyey. Marka waxaan xasuustaa marka waa adiga waa u dhoweed 80 iyo waxay ahayd marka 89-kii ahayd. Waadada marka waxaa lagala baxay nimanka waadamahay waxay ahaayeen waada aniga magaalada Bandoweed. Bandow waxaana baabuur bagaasyaala yaan warkan gelin, baabuur bagaasayaala maarata waa Madiino waay. Madiino maarata farmashiya meel uu ku yaal, isgoyska farmashiya korontada maa la yidhaha, ma aqaan, isgoyska Jacdayaal ku yaal, Jacdayaal inta xiga dhinaca dekeda, dhinaca airportka soo jira ayaa anagu jacdahan saan u soo galnay. Waxaan aragnay baabuur bagaasyaala oo guryo galay, baabuurta guryo hor yaallay. Nimanka baabuurtuu tahay waxay wataan qori dabalaaba. Wallaahi weligeed dambo indhaha ma saarin qoriga wateen, qalinka maarata, qori qalinka maarata, qalinka maarata, qalinka maarata, qalin, qori qalin ah oo si qalin camal ah, macnaha qalin camal ah ku buufsan, qori dabalaabay wataan oo qalin camal oo marka aragto iftiimaya iga dhanba oo dhala ah iftiimaya. Weligii xataa qorigaas ma arkin. Aakiyaal waa dabalaabyo waa. Markaasaa waxaan arkay aakiyaasha dabalaabka waa mugta. Marka qoryihii aakiyaashaha aan waxaan xasuustaa nimanka waa arrin, waxaan anigoo annagana qori faalalaan wadanaa oo totadii waxaa inka hor imaana ama wax la hadli karaa jiraba adduunka isma lihinba mugta. Nimankaan baabuurta bagaasayaasha wato, dhar cado guryaha u dhaco, jaranjaro wato, qaarkoodba guryo dalaq dhahayo, dad soo guryihii meesha maxaad ahaydeen? Shaqo qaranaa wadnaa, baabuurta ciidanka xoogga ah ku qor. Waa aragnay ciidan military yihiin mugta, jaa hangashtiin anigoo aan aqoonsano.
Axmed Yaraa ila soo, Axmed Yaraa isla markii rataarka qabsaday wuxuu wacay barta hoggaanka ee ciidanka. Habeenkaas ninka soo jeedka iska lahaa, habeen walba sarkaal korneyl ilaa Janan ayaa habeenkaas, habeenka magaaladu amniga waddanka o dhan u xil saaran, Raas Gamboon ilaa Raas Caseer. Ninkaas raadiyo haystaa, toosaa loola soo hadlaa. Habeenkaas waxaa iska lahaa heeganka, marka heeganka dalka dhan waay, habeenka dalkao dhan, habeenka ninkaas heeganka kalena dalka dhan mas'uul ka yahay. Toos madaxweynaha asaa la xiriiraya, toos asaa la xiriiraya wasiirka gaashaandhiga, toos wasiirka arrimaha gudaha mogta. Marka waagaas Cali Ugaas Cabdulle hadda inuu nool umaleyn amse waa dhintay ma aqaani. Cali Ugaas Cabdulle ah xataa habeenkaas nooyi xataa kahor waa xasuustaa, ma iloobin ilaa taariikhda, ma iloobin wallahi. Nimanka caaw haddii SNM i weydiiso ama maxaa ahaan qoladii magaceeda SNM dhihin, maxaa Isaaq i weydiiyaan, wallahi markhaatiga nool ah, been ma sheegayo. Waxaa dhacday dadkooda la laayay mogtahay. Aniga dadka goobjoog ah ka ahna, dadka yaroo ogaan ah. Axmed hadda waaba dhinta, waa lay sheegay, Axmed yarkii ototada wey. Habeenkii marka baabuurka lala baxaayay, dadka guryaha lagala baxaayay, 40 qofood dadaa baabuurta la saara. Dadka marka hadli ma karaan dadka. War maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen warnaa annaga shaqa qarnaa wadana. Shaqa qarnaa maa weydiin haa. Kul Marixaan waa u aqaana kud cadaan hirbaadiya oo Marixaankan say niman caato badan oo tima jilicsan u badan yihiin oo ayaga dham qarfa oo waa dad jilicsan maaha. Marka kula hadlaayaan in cadaysi kugula hadlaaya haddii mooryaanta hadda jirta camal waa dad fiiriso. Nimankii waxaana dhegeys ma shaqa qaranaysanaa. Habeenkii saas uu ahaa. Habeenkii raadiyo qabsaday Axmed waa ma iloobin ilaa hadda. Dhinaca bidixdeeda, gacanteeda bidixdaa uu xigay, raadiyo qabsaday caano geertos. Barta hogaanka mi maqashaa si wanaagsan? Talay caawa waxaan aragnaa ciidamo baabuur bagaasyaal ku hogeysan oo guryo dad kala baxay. Markii aan kala hadalnana waxay noo sheegeen inay shaqo qaran wadaan. Markaasuu yidhi lambarkee taadi otoota lambarkee? Markaas lambarkii ku celi, lambarkii aan u sheegay. Marka otoota lambarkii u sheegay, markuu u sheegay wuxuu yidhi anaan ku soo warcelina. Meeshiin taagnaa 15 daqiiqaan taagnaa, aan taagnin meesha. Kuwiina shaqadeedu wataan, midaa nala taagan oo saas noo fiirina. Ilaa hadda ma ilo xataa surwaalkiisa jiinisuu watay, bahal suunka u wata xataa su u xiraa, ilaa xataa wejigii waa ku yaalla ilaa hadda. Sababtoo qoryahay wataan iyo ayaga isu u yaal formalkooda aan ka naxsanahay oo aan foolxuma igula muuqataa. Marka nimankii yaan war kugu daaline, guryihii lagala baxayay sidaa loo wadaa. 15 daqiiqad dib noo soo. Markaasuu wuxuu yidhi shaqaaqa qarnay nimankaas hayaan faraha kala baxa. Yab, waa ka soo tagnay. Habeenkii waagaa noo beri subaxda elasay xeradan aadnay, habeen guryahan kala tagnay. Waagi markuu beri rabay 4 saac amaa xerada iskugu nimid, ayadoo madaxa la iskugu jiro oo leeyahay dadaa xala lalaay. War maxaa war nimanka xal arki, war nimanka maxaa xal arkeen ma laa laa ilaaha illa. Waagaan noo beriyo. Marka horta dowladda aan sheegayno Maxamed Saabir, dowladdaas dad guryo iskaga jira masaakiina USC xataa hadda kuma dhaqanto waxaas, kuma dhaqmin hataa. Guriga ku jira inta la soo babaxsado, baabuur soo saarto, la bireeyo. Maxamed Saabir hortiisa lama arkin, waa dhaqanka ayna bareen. Maxamed Saabir nooga tego, Marixaana nooga tego, waa taas been lagama sheegayo. Wiilashaas waxaa laayeen Marixaana, wallaahi hal nin oo Soomaali kale kuma jiro, waa hubaa taas, cid kale kuma jiro. Marka taariikhdaas ma qurxooneed, good ma ahayd, ma macay taas, ma maciin. Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay waxay tahay in dadka Soomaali ku kala tagaan, in dadka Soomaali ay dagaal marka halkaas laga qabo, in ay laftooda jiidka lagu jiijiido. Marka waxaa waye beer ninkii tabcada beertuu helaa, laakiin haddaad tabcato tiin daata abuurto, timir sugi maysa, tiinkiyaa kuusoo baxay. Marka taas wax dhacdo dhacdo waaye. Ilaahay aan markhaati caawa igaga ah inaan cid aan u heybsan ama cid wax ugu siina isi jirin, laakiin taariikhdaas nin goobjoog u ahaana. Dad badan oo hadda maanta nool oo arrimahaas ogna waa jiraa. Waxaa ka mid ah habeenkaas hor caawa waa joogaa Maxamed Saabir gabadhiisa ninka qaba oo taliyaha ciidanka ahaa, Cabdiraxmaan Guulwade. Ha, Cabdiraxmaan Guulwade yaana dambaabin, bal okaade, okaade. Axmed Jaamac ama joogana ha ralaada. Cabdiraxmaan Guulwade markii dambe uu qabsanaa Axmed Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade, maya, maya, Cabdiraxmaan Guulwade ma ahayn, Axmed Jaamac Muuse hadda waa jooga, nin Isaaqa ninkaas, taliyaha ciidanka booliiska isaga ahaa. Axmed Jaamac Muuse hadda waa noolyahay, Allaha dhowro. Kolley wuxuu isaga lug ku lahaa ma aha, laakiin wax saas u dhacay ahay. Marka caawa waxaan taas u soo qaatay waxay tahay taariikhdu maalin buu qoftu dhiman doontaa, maalin yoomudiin lagu weydiinaa jirta. Anigan waxaan ogaa waaye qaladaadka la galay in dib loo galo ma aha. Taas in la xasuustaa fiican. Dhib kastood geystana ummadda waa qoran tahay iyo meeshaad geystay, saad u geystay, Ilaahay baan kugula xisaabtamaa. Dalkaan dadkaanuna kala waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliya, waa dad isle.
In dhibaatadii Maxamed Siyaad Barre cashar laga qaato loo baahan non, laakiin aan annaga aan tii camal aan sameyno oo hadda sheekadii aan sameyno. War ilaahan kuu dhaashay, fiir odayaasha hadda waxaan fiir nin waxuu ku leeyahay waxbaan bartay, ninkan shiiqa, ninkan shiiq isku sheega, kan siyaasi isku sheega. Waxaa adeegsanaya Maxamed, waxaa adeegsanaya Farmaajo, adeegsanaya Farmaajo adeegsan. Waa ninkan fiir odagaan, odayaashan waxbay toosinayaan, waxma toosinayaan. Fiiri, waxbay been iyo naxli isku sheegayaan. Waa dad waaweyn, waa dad Ilaah yaqaana ma ah. Ninkaas cimaamad iyo gar weyn uu qaadanaa, kan siyaasi isku sheegaa. Waa ninka Faarax Macalin, waa nin aabihii hortiisa lagu dilay, aabihiis hortiisa lagu dilay. Ninkii dilay uu sabcinaa, ninkii dilay uu shaqeynaa. Ma waxaasaa damiir leh? Fiiri, ninka aabihii dilay ayuu u sabcinaa, ninkii aabihiis dilay ayuu u shaqeynaa, ninkii aabihiis dilay ayuu aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahay ana haddaan nahay maaragtay Kenya ana war ma Kenya noqonaysaa? You will not be ever. Weligaa ma noqonaysa. Kenya waa niman addoon ah, niman jareer waa, ma noqonaysa. Marka adiga waxaa ugu xun nin wuxuusan nin ismooda. Adiga waxaa tahay Soomaaliya, tahay daanyeer xumo Soomaaliya ayaga xaggooda ka tahay. Marka Faarax Macalimow, tiisa daryeela, tu kala daryeela. Faarax Macalin, waxaan kuu sheegaa, Faarax siyaasi ma tihid. Anaa hadda run kuu sheegaa, waxaa tahay caada qaate, caawo meesha ay saaran tahay ka hilbaysta. Caada qaate waxaa tahay aan jinsiyadiis aan kala ogin waxa uu sameeyo. Adiga waxaad xusuusanaysaa taariikhina ku xasuusinaa markaad leed Kismaayo iyo laga xukumaa Soomaaliya, laga xukumaa Muqdisho. Kismaayo Muqdisho maaha miya? Adiga haddaad gumaysi iyo ciil ku dhalatay, aabbaha gumaysi iyadoo la haysto ka dhashay, awowgaha dhashay, awowgaha kalaa sii dhashay, gumaysi ku dhashay, adna gumaysta ku dhalatay, owlaadada gumaysi ku dhashay, gumaysi gumaysi ku dhashaa tahay. Xaggaad adiga aad gob ka tahay? Mii sheegi kartaa nin gunnimo u dhashaa tahay? War ani xoraan ku dhashay, dhul xora, dal xora aan ku dhashay, dal qaran ahaan ku dhashay. Aniga waa ka aabbee qarnimo ku dhashay, dal qarnimo ka dhashay. Yah, Wasaaradda Awqaafta diinta uu ka shaqeynaya, waa nin Awqaafta ah. Macnaha fiir, wuxuu ku dhashay dal xora u dhashay, uu ku dhashay. Ani dal xoraan ka dhashay, dal dowla ka jirtaan aan ka dhashay. Laakiin adiga waxaad ka dhalatay dal aad gun ka taa ka dhalatay, dal aad aabbaha hortiisa lagugu dilay, awoogaha iyo aabbaha hortooda lagu dilay. Aabbahana wuxuu dhaxlay awoogaha hortiisa lagu dilay, aabbahana hortaada lagugu dilay, hortaada lagugu dilay. Haddaad ka fakataan adeerkaa ayaa hortaada lagu dilay. Dad saas ahoo gunnimadiiba halkaas ka gaaray, nin aabbihii la dilay, gunnimo ku nool, gunnimo ku soo koray, waxa idhaha tala Soomaaliya wax laga weydiinaa. No, adiga Soomaaliya wax ma lagaa weydiinaa. Soomaaliya adiga Soomaali ma tihid, ismoodaa tahay Soomaali, ismoodaa tahay. Haddaa hataa dhab ahaan isu moodo, iska aaminsan waxbay ahaaneen, laakiin soomaalinimadaadu waa wax yar waay, wax yar waay, wax yar waay soomaalinimadaadu, muuqaalka waay, laakiin qalbiga kama tihid. Sababtoo qalbigaada dhaawac waxaa soo gaaray adiga lagaa dhigtay inaad noqoto. Macnaha qoftu markii gaaladu waxay neceb yihiin qofta mentalitygeeda haddii laga dilo, mentalityga qof laga dilaa tahay. Aabbaha hortaada lagu dilay, adiga hortaada, awogaha hortaada aabbaha lagu dilay, haddii aan lagu dilin adeerka hortaada lagu dilay. Gumaysaad ku dhalatay, aabbaha gumays ku dhashay, adig gumaysaad ku dhalatay, ilaa adna gumaysaad ku jirtaa. Waayo marka waxay ii sheegay maxay tahay? Ma Kenya nin jooga xora? Dhul Soomaalidu gumays ku jiraa tahay niyo. Waxaa maanta kaa fiican ninka Soomaaliya ka yimid oo ganacsigu jooga kaa fiican Kenya. Haddii ma tihi, laakiin Soomaali ma tihid, anaa kuu sheega. Dadka la diloodaa tahay. Taas uga soo tagadaas ayaan qodob kale u gudbaa. Qodob kale u gudbaa waxay tahay Cabdi Xirsi odaga leeyahay. Cabdi waxa uu ku leeyahay, aniga waxaan ah ku leeyahay xaafid qur'aan, Sheekh. Horta qofta markaad diin faafinayso, waa in diinka qofta markaad faafinayso waa inaad sifeeda la timaada, laakiin cimaamad iyo in maarata koofi culamo kuma noqonayso. Waa inaad ka dheer tahay wax aafo ah oo dhan. Horta kow, waa in aafo dhan ka dheer tahay. Waa inaad namiim aadan ahayn. An namiim laa yadkhul janna, ilaah yiri. Namiim inaadan ahayn, inaadan beenlow ahayn. Fiiri, ani caawa haddaan Maxamed Saabare been ka sheego oo ku naartega, waa weliba qof marxuuna dhimato wa. Ani ma beenan ka sheega? Been kama sheegin. Waxaan ku dhahay wiilka hadda dhimanayaan ku dhahay, wiilka dhiman doona 5 sano kadib ama wiilka dhiman doona 10 sano kadib, Maxamed Siyaad Barre su'aashaas waxbuu ku leeyahay. Maxamed Siyaad Barre maa weli xataa Mareexaan xataa lagu eedan kara, sababto Maxamed Siyaad Barre dhulka ma dhalan. Waa la dhihi karaa war jaa'ifadaasa Soomaali u geysteen la leeyahay. Wiilka dhala doona waaya 30 sano kadib, after 30 years dhala doona, haddaan dhibkan ku jirno oo hadduu dhinto, Mareexaan Maxamed Siyaad Barre la weydiinaya. That's why waa ku caddaynaa taas. Sifeedana ku sheeg, waxaan ku yidhi dhaxalkaas waxaa iska lahaa dhaxalka awowgaa reeb waa, dhaxalka adeerkaa reeb waa, dhaxalka adiku aad reebteen waa.
Marka burburka Soomaaliya ku dhacay qaybta ugu weyn qoyskasaa ku leh iyo Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan rabaa halkaas aan u gudbo. Marka taariikhda macnaha been lagama sheego. Marka Cabdi Xirsiyow, adiga haddaa tahay nin culamo ah, culumanimadu koofi ah gashanta iyo gar dheer ma ah. Waxaa laga rabaa markaad sheekeynayso inaad tahay nin run ka sheekeena. Waxa dhacay anigu caawa waxaan soo qaadanaa, Allah iga marqaatay, hal ere been kama sheegaya. Waxa aan sheego dhan waa run, Allah iga og inaan been ka sheegay. Sababta qof wax noguma siiso, laalusha kuma qaato, weligeyna lacag layguma siinin, weligeyna xorriyaddaasaan ku hadlaa. Waxa aan aaminsanaana sheega. Haddii aad xorna ma noqonaysid haddaad qalbiga aad ka dilan tahay, lacagna qaadato, ama aad nin daciif aad tahay. War anigu waxaan aaminaa mabda' aan dhabta oo aaminsan oo ah inaan sharciga iyo nidaamka dawliga la ilaaliyo, in la ilaasho diintuna waa qofta afkeeda adinkeeda laga nabad galo. War maxaa Cabdi Xirsiyow, afkaada ma laga nabad galaa? Ii sheeg, nabadgelyo maya afkaada waxaad ku hadlaysa ood leedahay qof oo aad markaad xagxaganayso, weliba dad su'aalaha aad xagxagashada ama nacasnimada qofta xataa waa la caddaystaa oo si toosa qofta dagaal loola soo aado, loo karbaashaa, la yidhahdaa war caawa anoo reer hebel, reer hebel nagama adkaan karo, hebel abaa taas weerar haddaad doonto oo si qayaxana. Laakiin inaad inta culamo iska dhigto, shaati soo gashato, culamo iska dhigto, wadaad iska dhigto, war Ilaahay ka yaab oo ka cabso. Culummana ma tihid. Ninka shaatiga diinta ku qarabtaan dadka ugu liita, ummadda ka u liita waxaa waaye kan diinta ku qarabto waay. Sababtoo ah Allah ayaad waxaa tahay, waxaad noqonaysaa qof maarata, waxaad noqonaysaa maarata isheeg, dadka ugu liita waxay tahay ninka maaragtay oo iska shabahaya wuxuusan ahayn iska dhigaya. War Ilaahay ka cabsiyo, ummaddan beenta ka dhaaf. Nin oday culumaha tahay, aad muuqaal culumaad leedahay, laakiin culummo dhaqankeeda malihid. Kadaa'iblow, beenlow, Allah rasuulka furtata waxaad sheegtana wax ka jiraa malaha. Dadka madaxda Soomaaliya soo marna beenha ka sheegi. War aniga hadda madax badanaa wax ka sheegaa. Tusaale ahaan qofta wax aad ka sheegayso waa aan wasifihi wixii lagu ogyahay oo wax dhaba wax jira ay samaysaa. Laakiin wax been abuurka oo aad iska abaabulinayso wax laga fiican waayo, wax qurxona maaha. Shakhsiyaadka aad ku been aad ku markhaati furanaysana wax laga wanaagsan yahay waa. Mar walba waxaad arkaysaa inaad waxa hadda markaad wax qofta ka sheegayso, waxaan rabaa muuqaalkeeda hadalkii tiri aad soo qaadato oo tiraahdo bal warkaa ninkaanu sheegay dhegeysta. Hadda haddii aan hadalkaada mid u fiirsho, tusaalehaan hadalkaada, bal hadalkaan dhegeysta ninkaan, bal Ilaahan ku dhaarshay ninkaan hadda maaragta Cabdi Xirsi su'aasha ninkaan weydiinaa cimrigaana bal fiiri, dhegeystayaa wax yar ila dhegeysta, hal daqiiqa ila dhegeysta.
Xalxalka badan oy doonaysay iyo waxoogaa yar iyo waana la duminaya inta aan ka marna aan sasabna, waxaasoo dhanba wax qiimo uma arkaan. Iyo maxaa dhe, waddan qaran qaran lama dumin karo.
Waa sax.
Qaran wuxuu qabaa cod buu qabaa, sood buu qabaa. United Nations baa laga defend gareeyaa, AU baa laga defend, adduunka o dhan baa ku defend gareynaya.
Waaga.
Keliya waxaa kalaan inay ka dhex shaqayso. Yaan isbaray baa loo ogolaaday isaga. Khayraa la soo diray Camar isagoo jooga, wixii buu xalliyey, si fiican buu xalliyey.
Waaga.
Sheekh, waxbaa si noqday balukaadi waryaa Ilaahay.
Raal ahaada.
Ha, maxaa war maxaa dhacay? Haa.
Maray iyo arrintii Soma Oil kulligeed waa shady, shady business la aqbali kara maaha. Waxaa marka soo baxday oo hadda noogu daran inuu Khayre rabo oo ninkan anigu eegayay aan islahaa haddii Farmaajo meesha ka baxo isagu ha ku xigso, inuu u egyahay nin Kenya weydiisanaya hadday siiso doorashada ka caawiso oo ka kaalmayso, inuu maritimeka disputeki naga dhexeeyey annaga iyo Kenya uu mutual interest ku xalinayo. Macnaheedu ay tahay inaan qaybsanno waxaan isku haysano iyo wax u dhow.
Bal Ilaahan ku dhaarshay odagaas dulligaa arag, iimaanka Alla kaa ma waxa uu ku akrinaa. Bal fiir, Ilaahan ku dhaarshay, qof weyn waaye cimrigaasa. Ma Khayra intuu tagay Kenya xilku haya maxay tahay? Khayra ma sheegi kartaa? Waa nin rayid anoo kale waa. Inta Kenya u tag maa dhihi karaa waddanka khayraadkiisa ila qaybsa caawi, mise Kenya waddanka inta qabsato ay u talisaa waddankan? War nin qoftan kadaa'ibka bal fiir, Ilaahan ku dhaarshay ninka cimrigaa bal arag. Culummaha isku sheegaa markaas culumaya waa kadaa'iblow, waa dulminow, waa naa'im, waa nin maarata ii sheeg calaamadaha shaydaanka Calaamadaha dadka shaydaanka lawa. Ilaahan ku dhaarshay, bal warkaas dhegeysta ninkaas duu leeyahay. Bal ilaahan ku dhaarshay, dhegeysta warkaa ninkaan leeday. Iimaanka Alla kaa qaad, been badan. War waxaan muxuu ahaa dulliga?
Baxay ninka le Birer oo ahaa odaygii ama saygii qofkii habeen, qaarna way qireen. Processkii uu kusoo galay oo NGO-ga ahaa iyo heshiiskii isagii Xasan Sheekh dhex maray iyo arrintii Soma Oil, kulligeed waa shady, shady business, business la aqbali kara maaha. Waxaa marka soo baxday oo hadda noogu daran inuu Khayre rabo oo ninkaan anigu eegayay aan islahaa haddii Farmaajo meesha ka baxo isagu ha ku xigso, inuu u egyahay.
Alaahi sheekh iga culamo culamo beel, culamo beel kadaiblowa noocaasoo kale. Mar kadaiblowa ummadda soo la fariisaan ku dhahay khayra. Wal aad xageed ka ogataa? Maraykanku jooga, Kanada joogaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay khayran tegey. War khayr hadduu tegey, ma waddankaa laga xigaa? Sowsa deegaan uu degan lafteeda maaha? Mase khayra xil uu dalka hay? Mase khayra awooddaas u leh? Khayra waa nin sharaf leh, caalamkaas soo dhaweeyey, meel walbo tagaa laga soo dhaweeyna. Maanta ugu dambeysa Turkiga soo loogu soo dhaweeyana waa la arkay. Adiga ma sumcaddiisa ma dhaawici kartid. Noocaadoo kale waa nuuci hadda sawirro madaxweynihii hore, madaxweynaha Etoobiya, Kenya uu la gala hadda ka hor, inta laisku ficinaa sawir lasla galay ayaa hadda baraha bulshada kuwii soo dhigaad lamid tahay. War Ilaahay ka cabso. Nin culumaana waa sheeganaysaa, tiibid culumada waa iska dhigaysaa. Culumana horta warkeeda waa baabaay. Waa culumo kuwan wax laga isqarxinaaba, kuwaas camal kuwaas waa laga nabadgala afkooda, laakiin dadka si kale ha u dilaan. Laakiin adigu dadkii horta inaad qalado. Marka oday Xirsi, waxaan ku leeyahay, oday filkaada waa gubtay. Ummadda waxay kaa sheegaysana waa wax jira waa sababtoo anaa hadda anagoo taaganaad been noo sheegaysa. War annaga waa kaa aqoon badannahay, dal dhan, qaran dhana baaritaankiis dembiis dhan baarin. Marka adoo kale ummadda ma qaldi karo, dadkana been uma sheegi karo. Marka inaan barnaamijkan qayb aad ka noqoto waxaa kalifaya waxyaabaha aan soo qaato. Waxaa ka mid ah noocaada camale waxay adeegsada oo ugu shuba ah ayaa waxaa adeegsada Farmaajo adeegsada. Farmaajona wuxuu raadinaa nin waxaa nin daad qaaday xumbay xumbo cugsay. Ma maqli jirno nin daad qaaday xumbo cugsay? Cugsashada iyo tabarta wuxuu ka raadiyey. Bal Xirsigow iyo hadal kan laftiisu marka hore waa roona hadalkiisa. Kadib waa lala soo hadlo gabadhiisa, waxaa shaqa laga siiyey maarata isha oo Xamar ka shaqeynaysa Xamar. Shaqa waxaa laga siiyey xafiiska maarata Farmaajo. Markaasuu markuu maqlay habeenkii maqlo, subaxdii shir jaraad qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi khayr waa saan, waa saan. Warniyo Ilaah ka yaaba, dad waaweyna waa tihiin, maradan waa inka dhacday. Taariikhda xunoo shalay Soomaali aad ku lahayd baad haddana sii caddaynaysiin. Runtii haddii aan kuu sheegnana, qabiil ahaan iyo beel ahaan haddii la yidhahdo, haddii runta loo noqdo oo qabiilaha dib loogu noqdo, dadku dad baa la eedeeya, laakiin eeddu qof qolay toos u taabata oo dalkan dhibaatadiisi ka dambaysa, qoladii shalay dhibaatadii ka dambaysay inay haddana maanta ku adeegsato ood u shaqayso ma aha wax la aqbali kara maaha. Bal markaan waxaan fiirinaa insha Allah, waxaan u noqonaa bal commentiga dambe. Faadma Cali waxay leedahay meel kastoo suud soo xirta haddana maxbuus muddo masaakiin dadkiina waa shan qaaradood u baadilaan markaan. Ha, waxaa leedahay Faadimo Cali, Faadimo Cali waxaa tiri mid kastoo suud soo xirto waxbuu iska moodaa masaakiin. Aniga hadalkaada ma fahmin Faadimo, warkaad leedahay aniga ma fahmin, warkaada ma aan fahmin. Abuukar Maxamed Cumar wuxuu ku leeyahay taliyaha ciidanka asluubta uu ahay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. War Ismaaciil Axmed Ismaaciil kama hadlinayo. Ismaaciil Axmed Ismaaciilna ma sheegin. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ma sheegin, mana Ismaaciil Ismaaciilna kamaan hadlinba kaasan barniyo. Ninka aan ka hadlay waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, iyo waxaan ka hadlay ninkii kale oo Isaaq ahaa, Axmed Jaamac Muuse. Axmed Jaamac Muuse waa jananka Isaaq ahaa, ma fahamta? Marka Axmed Jaamac Muuse xilka waa laga qaaday. Axmed Jaamac Muuse xilka waa laga qaaday waagii dambo waxaa loo dhiibay, laakiin labadooda midkiis markaas ahaa ma xasuusto. Axmed Jaamac Muuse iyo kolleyba ma xasuusto, maskaxdeeda ma xasuusto, laakiin waa heli karaa. Markaas taliyaha ciidanka waxaa ahaa labadooda markii iskala bedeleen, markii ayay isbedeleen, markii markaas agteeda ayaa waxaa dhintay Aadan Kuka, Allah naxariisto, Aadan Xirsiya ahaa kumeel gaar. Marka saas waa. Marka Ismaaciil Axmed Ismaaciil ma ka hadalba saaxiibo halla. Juwari Axmed waa runtaa tiri. Okay, Juwari Daahir Maxamed wuxuu ku leeyahay Daahir Maxamed waxaa adaa Soomaaligaad waa qalday adna.
Soomaaliya oo dhinac loo firo. Doctor Sharabo wuxuu ku leeyahay, doctorka wuxuu ku leeyahay intaas ku adkeey. Maxaan ku adkeynaa? Waxa waa taariikhda dhan sheegayna, wax ka hadlayna, waxaan qari karaa miya? Taariikh miya aniga ka been sheegi karaa? Ma ka been sheegi karo. Okay, Cali Faarax Macalin haragka ayuu u hadlayaa, xoogga shilmaan yar ayuu lagu staa runta. Dhadhac waxaa tiri, Dhadhac Sheekh waxaa ku leedahay sax ay ka soco. Axmed Geele wuxuu ku leeyahay yarka yaa ka hadlaysaa, ma fahmin. Waqti Maryan run ciyaar ma fahmin. Caawa wax kale ma aha, waxaanu ka hadlaynay sifaha aan ku soconno iyo sifihii Maxamed Siyaad Barre oo dalkan markuu waayadii ugu dambeysay, laasti waqtiyadii ugu dambeysay, dhaqanka uu ku dhaqmayo oo ahaa in qabiilkiisa uu meel walba geeyo, in saraakiisha ciidamada meel walba asi ku bedelo, in odayaasha camal loogu shuba uu isticmaalo, in musuqa uu baaho, in hantida qaranka la baabi'iyo, in maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa, dalka o dhan si isxaandaraa loo adeegsado oo moodaba in dalka uu dadka aysan lahayn. Taariikhdaasaan ka hadlaynay. Tiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ayaa lagu arka dhaqdhaqaaqi saas ahaa, oo waxaa arkaysaa una naxin dadka Soomaaliyeed, asoo ciidamadii saraakiisha dadka wax usoo baratay dadka beeshiisa ku bedelaya. Laakiin waxaa si weydiinta le waxay tahay, ma sii joogi doonaan, ma sii ahaan doonaan, ma sii saas ma socon doonto, ma socon doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaas waa ka soo koreen, waxaan u malayn doonaa mid sii socon doonta inaysan ahayn. Insha Allah ujeedadeenu waxa ay tahay wax kale maaha. Waxaan jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed aan mar dambe aan u noqon ama ka hosoomin habdhaqankii xumaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, ee wadaniyadaba loo fahmaba ninka dalka dhaca, dadka dhaca, dadka baabi'iya in loo fahmo habka saasan waa dhaxalka xumaa oo laga tegey. War dalka annagaa iskale, dalkan waxaan u baahannahay inaan wadaniyad looga shaqeeyo, in dalkan aanan dadka Soomaaliyeed ee iibsanaya ee mar walba duulaan ku ah ee cadowga Soomaaliyeed mar walba iyagoo shirkada la ah ama ha jooga ama kuwa waa badi waa wajibadiin, laakiin nidaamka xunba waxaan horseeda waxaa ahayn nidaamka dowladda Maxamed Siyaad Barre, in dalka la boobo, in hantadaas shacabka la dhaco, nidaamka Maxamed Siyaad Barre waa ilaa haddaana systemka saas hay socdaa. Oo waxaa arkaysaa nidaamka saas ah shalay laga koray iyo qabiil iyo qabyaalad xil kale iskaga qaado. Waxaas weli Farmaajo hadda nagu bilaabay wax xumoo laga soo tega waa dhaqan xuma Maxamed Siyaad Barre waddanka fashilaadii ku dhacday sababteed ilahayd waa haddana sigaa nagu sii wada. Laakiin maxay keeni kartaa? Waxay keenaysaa waa waxaan ka digayno, waxay keeni kartaa in bulshadu kula tagto dhaxalka xumaa ee dowlad la'aanta dhacday inay ay timaado. Ma laga yaabaa su-aasha caawa ugu dambaysa ay tahay weydiin doona waxay tahay, bal iga qora caawa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii laga guulaysto gacanta ma qaban doona ninka ka guulaysto, oo ma bili doona oo ma dhihi doona hay garabkaadan taaganahay hawshaada gal, ma dhihi doona sidii shalay Xasan Sheekh iyo Shariif u galeen? Taasaan baana haddaan taas aan la helin, adeer yaan isku daalinaan ku dhahay un Soomaaliya iga qoran dha caawa iga qoran asigoo sida adeerkiisa xabad dabada laga geshay oo la xabadayna inuu carar doono u malaynaa. Wabillahi tawfiiq. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed idaacadda ala ugu barteen barnaamijyada wadaniyadda dalka, dadka, diinta, dowladnimada lagu dhisayo. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa riyada xun Ilaahay nooma qabto, wax xunna Ilaahay nooma qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalkeena dhibaatada uu nagu Ilaahay uu madaxdeena uu tuso waxa wanaagsan, dariiqii Maxamed Saad Barna uusan adeerkiisa uusan qaadin Maxamed Abdullahi Farmaajo, uu yidhaahdo this is the bad way that we have taken before 30 years ago. Waddadan waa waddadii xumeed oo 30 sano ka hor aanu qaadnay. Marka yaanu ku nafteenna iyo mustaqbalka carruurteena iyo mustaqbalka carruurteena dambe yaanu kusii lumin, aan badbaadino. We have to save, waa inaan badbaadinaa. Taasaa marka ta u wanaagsana. Ilahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay fahamsiiyo Maxamed Abdullahi Farmaajo habka dhaqanka ku socda wax iska bedelo, dadkana uu soo dhaweyso, ummaddana uu ka joojiyo hab dhaqanka xun oo marba. Bal markaan qadkaan aan qabto, qadkaan aan qabto, qadkaan aan qabto. Jija calaykum wasalaam. Taleefonka kale inaan kaa soo wacaa may ku fiican tahaba Jija? Yaa Jija, ii warran, ma fiican tahay Jija? Ma fiican tahay? Taleefonka kale oo studio inaan ka soo wacdaa fiicnaan lahaa, kaas birbaatiga iga soo wacda, laakiin birbaatiga aan kaa soo wacay waa ka xumahay. Ciidan sina qofta u dambaysa waay ciidan, insha Allah sina maadaama ay ugu dambayntii. Waa ka xumahay oo ku celshay, laakiin waa ka xumahay waaba ku celshay, may qabato mise Jiijo kalaan garaacay hallahaada. Waxaan raji Jiji waa haa sax wey.
Jiji.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabay inaan stuudiya ka ku xiran aan kaa soo waco, maadaama aad kan iga soo wacday kala barbaatiga, laakiin hore u gal barnaamijka doo kanaan kugu xiray.
Haa, okay, aada u mahadsan tahay. Horta barnaamijka barnaamij tayo lahaa keentay, inkastoo aan hadda ku arkay aan hore kaas soo wacay. Waxaan rabaa barnaamijka waxaa shaashada kuu saarnaa odagan Xirsi ay dhahaan iyo ninkan Faarax ay magaciisa.
Qaybtay barnaamijka ka aayeen oo waxaan idhi Safiih Maxamed Siyaad Barre lagu yaqiinay waxaa ka mid ahaa inuu odayaal aan waxtar ahayn oo beenlooyaal ilaahayna ka cabsanayn oo waxay rabaan iska sheegay ayuu adeegsan jiray. Nidaamkii laftiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu adeegsan waad arkaysaa dad sharaf leh inay xagtaan, ayagoo mar walba inay sumcad dilaan isku dayaaya, ayagoo raadinaya inay dad qof aan kursiga lagu hayi karin inay ku hayaan jecel yihiin. Nidaamkaas waa dhaxalkii xumaa ee Maxamed Siyaad Barre, xilalka saraakiisha laga qaado, dadka oo waxbarta dalka oo laga eriyo, ee culays la saaro, waxyaabahaas o dhan waxyaabihii aan soo qaatay ee ka mid ah. Taasaan ka digayna inay mar dambo ay nagu soo noqoto, maadaama ay tahay filimkaas filim hore u gubtay, marka in dib noogu soo cusbaanaa taasaan ka digayna.
Horta waa runtaa, taasna horta aakhir saaca lagu jiraa. Horta wixiisu waa iska gabogabo. Wuxuu cagta marsiin karuu marsiinayaa. Rajo xumo iyo waxaa ku dhacday Farmaajo, waxaa haysato wadna xanuun. Waxaan u malaynayaa ninka siyaasiga weyn ee aan jecelnahay dalka ninka ka bedeli doono oo ah Farmaajo Khayre, inuu mar kastaba ku riyoodo hore Farmaajo yaa Khayre yuu leeyihi, yuu la fadhiistay, sawirkooda iisoo dira. Waa nin xaaladiisa marayso.
Haye. Haye, Qarow ku waasha leedahay kuwa qarow ku waasha.
Markaan kuu sheego. Qarow iyo wuxuu ku waashay runtii wadna gariir. Sharciga siduu ugu tumanayo oo marba kastaba marka ugu dambeyso aa arkaysid. Niyow, maanta waxaa la wacay ninkii maxkamadda sare, ninkii haystaa maanta telefoon lagula hadlay. Kii horena waxaa lagu cunay maxkamadda hore, kii haystay ayuu la u tegay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dacwad inaad Khayre ka soo diyaarisid, warrant inaad Khayre u diyaarisid. Ninkaas nin Soomaaliyeed uu ahaa, horta waa salaamayaa. Wuxuu yidhi ninyow, nin sharciga yaqaana ma tihid, anigu sharciga kuma tumanayo. Khayre waa nin aqoon-yahan ah, sharciga iyo nidaamkana yaqaana. Warqad dastuuri uu ii soo diray, warqaddiisii ma ka jawaabtay oo ahayd xilka dalka 3 sano iyo bar dukumiinti aan u hayay baan rabaa inaan wareejiyo? Warqaddii uu kuu soo diray ma ka jawaabtay horta? Maya, maxaan ku jawaabaa aniga waqtigeygii ma wareejinin.
Ayadaaba dembi aba, ayadaaba dembi oo waxay tahay qofkii aa lagu xiray.
Fiiri, fiiri, aan kuu sheega, iga dhexgal.
Haye. Haye, haye.
Aan ku iga dhexgalnay. Aniga waqtigeygii xil ma wareejinin buu yidhi. Ma fahamtay? Saas daraaddeed isaga wuxuu yidhi aniga mudanahaas arrin dastuuri ah ayuu maxkamadda maadaamaan joogo uu ii soo diray, warqaddii waa uga jawaabay. Maxaa dhahde? Waxaan ku yidhi, uu yidhi codsigaagii waa la arkay, golaha wasiir maxaa la ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxda iyo intaa u dirtaba waa warqaday ku xusan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Wixii aan helo oo akhbaar ah anaa kula soo xiriira ayuu yidhi. Isla markii warqadu iigu soo jawaabay, igu yidhi thank you, waa mahadsan tahay. Marka Soomaalida waxbaa iskaga dhaqan. Dad badan oo waxaan arkayaa sharciga aqoonin. Waxa waaye aniga shalay ma dhiibinuu ku yidhi, ee asaga ma dhiibi karo. Asaga 3 sano iyo bar ayuu dukumiinti caddeemo ayuu dalka u hayay.
Dal dhan.
Ma fahamtay? Way mudneed in laga qaado, laakiin asaga sharci ayuu u maray horta.
Heshiisyo
Marka guddoomiyihii maxkamadda sare ee sidaa u hadlayna Waa garanaynaa, xilkii waa laga qaaday, mid cusubaa la keenay. Midkii cusubaa maanta lala soo hadlay. Ma fahamta? Dadkan waxay jecel yihiin dadka dibada, maxaa la ii sheeg, wadamo waddankeena dadkana caawiya ayay ka baqdaan. Ma fahamta? Waxaa la yidhi waxaan maqlaynaa sheeko ah in aad maxkamado iyo warrant iyo kii oo maxaa la dhahaa ii sheeg xeer ilaaliyihii labadaba waa la waxaa lagu yidhi xerigaa tihiinaa la yidhi. Ma fahamta? Haddii aad dembiga aa ku nuuxnuuxsataan. Ma fahamta? Ninka 3 sano iyo bar shaqaynayaa la yidhi oo dukumentiga la diiday in laga qaato, today wax loo samayn kara male, labadiinaba xerigaa tihiinaa la yidhi.
Ha, barkii asiga waa nin ila xisaabtan qofku leh oo kaale xisaabtankan kaale dukaankan furiisi.
Maya, dukumentigii qaranka
waa kuu sheegaa dee. Ha.
Oo faylka lahaa oo wax walba
ninka diiday ninka diiday mas'uuliyadda, ninka diiday dambe sharcigu qabanaa, ninka diiday ee sharcigu qabanaa oo xirmaya.
Marka maanta Labadaas ninaa la wacay, dhegtoodaa lagu shubay.
oo qiimo qaranaya.
Waxayna og yihiin qolooyinkan dad baa gudaha uga shaqeeyo, wax walba tallaabo kasta u gudbiya.
Waa warqadu.
Kii horena waxaa lagu ceyriyey oo maxkamadda sare lagu ceyriyey. War aniga isma xiraayuu yidhi. Ninkaas arrin dastuuri buu soo maray, warrant aan u goyn karana ma laha. Ma fahamti? Waxaa soo haray Dawaare ninkay dhahaan. Ma fahamti? Walaal, waxaan kuu sheegayaa xalay asagoo calaacalaya ee baryootamaya ee dhahaya Khayre apologize-aan siinayaa baa laga dhoofo horta. Ma fahamti? Isagoo dhahaya qalad baa dhacay, ma garanayo wax ii geeyey Khayre, waan xadgudbay, because waxaa loo diray laba codaa loo diray ninkaa. Ilaahay amarkii ninkan Khayraha horta waa nin iska karaamaysan. Afkiisu wuxuu ka soo saaray waaba ninaan u hamin jiray inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waa nin maxaa lahaa ii sheeg nagala shaqeeyey oo gaarsiiyey arrimaha qaxootiga ayadoo ah 60 maxaa lahaa kun gaarsiiye 200. Ma fahamti?
Waa waraysigan hadda kaas oo waraysiga sax ah.
Ah, waraysigii baa loo diray. Suu ku caytamayana waa loo diray. Ma fahamti? Bar labadaas ismiisaanaa la yidhi. Marka waxa waaye ninkaas habeenkii wuu araartay, wuxuu yidhi habeenkii waan isku buuqsanaa, problem badanaa igu dhacay.
Kama baxdide barbaleen. alla Balaayo kama baxdide.
Culeys badanaa meelo iga soo koray. Farmaajo habeenkii caaye, ma ogtahay? Wuu yidhi Farmaajo wuu iska jiifay, wuu yidhi nin hurduu oo ah oo hadda baraarugay. Kelmadii uu uga jawaabaya marka Khayre inuu ku dhaleeceeyo.
Ha, marka kii ku xaal marinaa miya ama cad yar loo soo anigu waxaan anigu waxaan maqlaa gabadhiisa shaqa haye.
Marka wuxuu yidhi xalay marka Kiibuu ku xaal marinaya inaade.
Ah, dad kalena
Marka xalay geed gaaban iyo geed dheer boolojais iyo yaa ii geen karay ka taagnay, waana laga dhoofay. Ma fahamta? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo gaaraya 500,000 ayaa ninkaa horta gelgishay, jawaabo badanna ka bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed ku dagaalamay. Oo la yidhi shalayna hadalkaasaa tiri, caawana hadalkaasaa tiri.
Maasha Allah.
Marka qof kastoo arrintaa ka gelgishtay ee jawaab mudan ka bixiyena waan u mahad celinayaa.
Mid kalaan kuu sheegay.
Waxaan kuu sheegayaa odagan kale oo meesha u fadhiistay, ma garanaysaa?
Xirs cawey.
Waxaa la yidhi qofka culummada ah ama qofka Ilaahay xaggii wax u yaallo, Ilaahay xaggiisuu ka asturaa.
Waa sax.
Faham?
Nacam.
Salaadana sideeda aa ujeeda, salaada markaad tukatid shaydaan iyo dulli iyo fusuq dhan Ilaahay waa kaa asturaa. Haye, marka ninkaas aa u jeedid waxa waaye Ilaahay raalli kama aha inuu qofka bini aadanka been sheego. Ma fahamti? Oo haddana ninka culummada isku sheegaayo. Ma fahamti? Ninkaas wuxuu yidhi naagtaydii ilmahayga dhan dukumentigii uu isku dhiibay. Wuxuu yidhi naagtaydii ilmihiisa ilmahayga Xamaraa lagu dilay. Ma fahamti?
Waa Canada meeshuu Waa Canada meeshuu joogo, ilmahayga naagtii oo lagu dilay.
Ilmihiisa iyo naagtiisa.
Haye.
Hadda laakiin ilmahayna
Waa lagu dilay meeshaasuu jooga.
Haye.
Waxaa kaloo jooga, Ilaahan kugu dhaarshay, dembi waxaa lagu qabsaday ah oo caddaan ah oo haddana Soomaali annaga qabyaalad iyo reer ma naga dhammaato. Ma fahamti? Hooyo iyo gabadheedu isla taataabtay.
Haye, waa odagan xirsiya, waa odagan Xirsiya.
Ma Odayga Xirsiya gabadh iyo hooyadeedu isla taataabtay.
Subxaan Allah, haye.
Hooyadii baa qaracantay oo mu'minad iska ahayd. Gabadheedii markay hoos oydo, hooyo anigaba abtisaasuu ii taabtay. Aniga dacwadii la galay tolaa la naqatay, meeshaa lagu dhameeyey.
Subxaan Allah.
Waxaa Ilaahay ka soo saaray naag caddaan ah, asaga afkiisa ka sheegana, naag caddaana imasabidatay oo itiri waa itaataabtay. War maxaa keenay?
Haye. Oo walaalay, qof culumaha buu iska dhigahay, waxaas maxaa meelahaas marsiiyey?
Afkiisa Fiiri, Afkiisu wuxuu ku leeyahay naag baa imasabidato oo itiri waa itaataabtay.
Fiiri.
War gabadhii Soomaaliyeed maxaa lahaa ii sheeg iyo hooyadeed uu taataabtay, xaal mastuuraa lagu dhameeyey. Guri uu leeyahaa la gaday. Ciddii meeshaasaa magdhow lagu siiyey si Ilaahay u asturo. Ma fahamti? Maxaa keenay habar iyo gabadh, gabarh iyo hooyadeedna sidaa inay ku soo eedeyso? Afkiisa isagoo qarinayan wuxuu is leeyahay naag caddaana i dacweyso waa itaataabtaa lagu yiri. War meeqaa dhakhaatiir ka shaqaysa, meeqaa dhakhaatiiro oo ditooro oo niman saraha ka shaqeeya isbitaalada?
Oo asaga Maraykanka wuxuu carro Kanada u tegay, ma taasaa marka?
Ma fahamti? Wuxuu Maraykanka uga cararay kiiskaas inuu soo gabagabeeyey ahayd, Canada sidaasuu u tegay. Marka nin fadeexadaas haysata ayaa wuxuu ku leeyahay Khayra waa tug, Khayra waa saan, Khayra waa saan.
Khayran muxuu qabay dadkan fakriga, nin fakriga siyaasadda kusoo galay uu miyuu qabay oo wuxuu mooday nin baahi haysta miyuu mooday?
Khayre waxa waaye waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimo u shaqaynaya, dadaalaya. Annaga ma ogolin nin shaksi oo Soomaaliyeed in magaciisa in magaciisa la xumeeyo Khayraana ogoleen walaa nin kaloo Soomaaliyeeda ogoleen.
Adaxumo ardiif lo saas, adaxumo ardiif lo saasoo kalaa inuu wax ka sheego. Waar waxaan warkiisa kuma jirin, naga dhaaf yaa Ajirkii xasanaadkii una qaadan waxaan dulligaa foosh xune yuusan oo diinta been ka sheega oo ku gambanaa dharkii.
Ma fahamtay? Marka diin meesha kuma haye, wuxuu ku hayaa reer. Ma fahamtay? Reerka uu Puntland firi, Puntland uu habeen iyo maalin u gafaa. Ma fahamtay? Reer Puntland uu habeen iyo maalin u gafaa because why? Canadu jooga, waxba ma qaato. Maanta lacag jeegaa usoo dhacdo oo dowladda federaalka uga imaato. Intaasaa ka hadal siinaysa.
Aad iyo aad wallahi caawa waa aadaaba noogu sir baxdaba, wax badanaan ka ogeynaa jirta laakiin
Marka tusaalahaasna waxaa oga firi, Puntland uu u dhashay ninkaas, waa reer Puntland ah. Haddana wuxuu ku taagan yahay reer Puntland. Haddii yahay madaxweynaha Puntland oo maanta joogo, inta maanta ka shaqaynaysuu ku taagan yahay. Ma fahamtay? Dalkii ma joogo.
Maya.
Warqad loo soo qoro.
Puntlandiisa iskaga tagnaa dura asay qusaysaa, laakiin waxaa la yaab laba oo waxaa la yaab laba waxa aad hadda ii sheegtaa wax ugu cusuba oo aniga aanan horu maqal, war saasoo kale oo isoo gaari laakiin dhaxal fiican.
Maya. Jeeguu meesha ku qaata, firi, lacag ma qaato, waxba lama siiyo, jeegiisoo ordaaya u yimaado. Ma fahamtay?
Marka wixiisuu difaacana, marka labadiisu waa ugu shubo, waa ugu shubo waa
Marka lacagtiisuu difaacana, marka lacagta asagoo difaacana war dowladda hala taageero, wuxuu raba ha taageero, laakiin shakhsiyaadka uu taargetka ka dhigtay, fiiri, Soomaali qabiil waa ka baxday. Khayre maanta dadka taageeraya waa ummadda Soomaaliyeed taageeranaysa. Ma fahamtay? Bal sida loo soo dhaweeyo Turki maanta waan ilmeeye wallaahi. Ma fahamtay?
Maasha Allah, sax wa.
Ilmo yar yar, saddex ilmoodoo ubax oo yar yar ah ayaa ku ilinaya.
Waxaad ka fahmaysaa man sharafa.
Markaasuu wiilku wuxuu leeyahay, wiilku wuxuu leeyahay, war calanka qofaan ku aaminaa adiga ahayn ma jirto.
Bravo, maasha Maasha Allah, waxaa li man huwa sharfan, maxaa kii sharfa ayaa Ilaahay sharfa, soo ma dhihin Khayre?
Waa cunug yar. Aha.
Ummadda Ilaahay buu Ilaahay baa sharfay, ummadda Ilaahay u shaqeeyey, cadaalad ugu shaqeeyey, qabiil uguma shaqeynin, qurn uguma shaqeynin.
Marka
Ilaahay dartiisaan dadka Soomaalida ku jecel yahay, qabiilna kama rabi taageero. Qof walba waxaan Ilaahayna wuxuu ku fakiraa.
Cadaaladaasaan ka rabnaa. Maya, Khayre Cadaaladaasaan ka rabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayre Cadaaladaasaan ka rabnaa. Maanta ninka reer u xigo iyo ninka Soomaaliyeed inuu daacad ugu shaqeeyaan asaga ka doonaynaa. Weliba ninka reerka u xigo inuusan waxba siinine, kan shisheeye inuu Soomaalinimada uu u miisaan doonaynaa.
Wallaahi taasaan bay ku sheegin wallahi.
Waayo si loo helo kalsoonidii Soomaaliyeed si ay usoo noqoto.
Maasha Allah. Bravo.
Aad baan kuu salaamaya.
Allah Ciise Allah guulayso, maasha Allah, Allah Ciise. Wallahi waa aadan ka mahadsanaa Jijo sida qaybta aad ugu qaata barnaamijka iyo adigoo noo sirbaxay wadaad Kofi Dheere iyo ii sheeg maxaan ku irahdaa Faarax maaragtay igu shubo.
Sida adigu laftooda u qaadaa dhibta aadan kaaga mahad celinaa oo shacabka Soomaaliya ula qaybsatay.
Haye walaalkay, haye
Waxaa mar labaadan kaaga mahad celinaa sida waqtiga dheerka aad nala qaybsatay, aadan kaaga mahad celinaa, waa ku mahadsantahay.
Insha Allah, thank you, thank you.
Allah Ciise, Allah Ciise, guulaysan kule. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waano Axmed Idaacadda alaab ugu bartay barnaamijyada wacyigelinta wadanida. Caawan aan kusoo qaadanay muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkiis kala sameeyahay ama kaga egyahay. Waxaan soo qaadanay shan qodob uu kaga mid yahay oo ah burburinta nidaamka dowladnimo. Waa Maxamed Siyaad Barre markuu baxayay dhawa oo baxayay aan arkaynin nidaamka burburinta dowladnimo. Waa hadda waxuu ku dhaqmay musuq maasuq baahan oo lagu faano hantida shacabka Soomaalida la cuno, in lagu faano xilalka dowladda oo jagooyinka xilalka dowladda ee beesha uu ka dhashay uu ku safo. Maxamed Siyaad Barre taariikhdaas uu soo maray, adeegsiga odayaal wax magarata ah oo lagu dadka dhexdooda loogu sheego inay yihiin dad wadaniyiina, taasoo loo adeegsado, iyo ta kaloo ah ummadda in layska horkeeno oo qabiilada Soomaaliyeed dhexdooda hub laisku dhigo, laisku diro. Intaasuu Cumar Dheeris ka dhigan jiray. Shantaas sababoodna waa shanta Maxamed Abdullaahi Farmaajo hadda la soo baxay: burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed, baabi'inta maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaha hanaanka dowladnimo ood arkaysa inuu baabi'ina. Maxaa markii maanta aan xilka inta ka qaado ninka dalka usoo shaqeeyey, usoo dagaalamay, aan u dhiibo wiil yar aan qabiilkeyga aan u dhiibo, nidaamka dowladnimaan baabi'ey. Marka aan musuq maasuq hantida shacabka Soomaaliyeed nidaamka dowliga ku baabi'iyona oo hantida Soomaaliyeed ku baabi'iyan, dee ayadana waa la mid. Waxaasoo dhan waxyaaba arkeeno odayaal nuucaan oo kala oo maskuunfalyaalana in shacabka Soomaaliya loo adeegsadaan waa wax xun oo falkii Maxamed Siyaad Barre, habdhaqankii xumaa ee Maxamed Siyaad Barre ee maanta socota oo ah anhaanada iyo dhibka Soomaaliya ka harla. Maxamed Siyaad Barre wixii uu dhaxlay inuu maanta kitaabkii oo Maxamed Siyaad Barre akhrisi jiray inuu noo akhristo, wax laga yeelaa maaha. Shacabka Soomaaliyana waagaa u baryey, mana yeelayaan. Dadkii dadkiina ma aha, xilligan xilli maa, sanadkan sanadkan. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo qaadanay, waana wejigii shanaad oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kaga hadlaya toddoba weji ee qarsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay. Wejigii lixaad ayaan caawa sheegnay. Insha Allah habeen dambe iyo wejiga kale, Ilaahay habeen kale oo na soo xigo oo aan ka hadli doono insha Allah wejiga qarsan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay, annagoo laba xalqo inooga dhiman tahay. Waa anuu Axmed Idaacadda alaab ugu barata barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo wadaniyadda. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabageen. Waa habeen u caato, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkan barnaamij lamida oo idin leeyahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.